Waxaan daawaday waraysi uu bixiyey maxalay baa mashalay baa maaqan qoladii cunsuriga abusinaya. Wuxuu leeyahay Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay waa dad tuugsada, waa dad cayr soo raadiyey. $100 oo loo diro kuwa dalka joogana 100-ka doolar baa qanciya, kuwa Yurub jooga meesha yaa Maraykanna waxaa qanciyuu leeyahay cayrta inay dowladda ka qaataan. Waa been butaa ka sheegay. Waxaan ognahay Soomaalidu Afrikaanka ugu horeeya ee meeshay tagaan opportunityga markaa yaalla ama chance-ka yaalla ka faa'iidaysta inay tahay. Tusaalaan idin siinaya: South Africa maalintii Soomaalidu tagaysay, haddaad u baahatid kaba, haddaa u baahatid, waa inaad 12 kabood gadataa. Haddaa u baahatid inaad jaakad iibsatid, waa inaad 12 jaakadood gadataa. Dersin ahaan jimla ka jiri jidhay. Soomaali baa timid, ganacsiga adduunka gaarsiiyey. Soomaaliduna maanta waa dadka ugu qanisan wey. Waxaad ogtihiin waxa jirida ee laynaya Soomaalida waa dadkii waddanka u dhashay oo sabool ah, gaajo darteed waddankaa dadkoodii gaajoonayaan bay ayagu dhaqaale kala soo baxeen oo milyaneerka yihiin. Waay Kenya tag, dhaqaalaha ugu badan maanta annaga Soomaaliya iskale, dabaqyada ugu waaweyn annaga Soomaaliya iskale. Taasna waa dadaalka iyo sidaan uga faa'iidaysano opportunity annagu helno Soomaali haddaan nahay, qabiil kasta aho. Waayo Zambia tag, Zambia dhaqaalaha ugu badan, kambaniyaasha ugu badan yaa wey? Soomaali wey. Maxaan ku gaarnay? Haddaanu cayr qaadano heerka maanu gaarnayn. Dadka Zambiyaanka ayaa waddankaa u dhashay annagaa ka dhaqaalo badan. Kenyaanka waddankaa u dhashay Kenya annagaa ka dhaqaalo badan. South Africa kugu dhashay annagaa ka dhaqaalo badan. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay qofka Soomaaliga dadaalkiisa. Waayo Cabdi Iftin waxaa la ii sheegay inuu yahay beesha Raxan Weyn, inuu ka yahay jifida la yidhaahdo Eelay. Eelay, Eelay maxay yihiin marka? Eelay waa reerka keliya ee Soomaali tuugsada wey. Soomaalida waxay isku khaladaa ama inta badan reer waqooyiga iyo reer bariga iyo ma yaqaanaan inta badan Raxan Weyn dhexdeeda. Raxan Weyn bay waxu yaqaanaan Eelay. Sidaa maaha. Eelay waa jifi oo markaan hadda anigu Daarood ahay ama Harti ahay ama Majeerteen ahay, waxaan ka sii ahay Cumar Maxamed. Cumar Maxamed oo kale wey Eelay. Jifida la yihahda Eelay marka uu ninkan ka dhashay waa jifida keliya ee Soomaali ee tuugsata. Xamar tag, qof Eelay gacanta dheer laagta, magan Allah magan Rasuulullah ku hay. Boosaas tag, Eelay baa saa u taagan, magan Allah magan Rasuulullah ku hay. Beledweyn tag, iska Baydhabo tag, Baydhabo, Baydhabo masaajidyada iyo haddii Alla kureeyo wadooyinka waxaa taagan waa jifida la yihahda Eelay oo tuugsanaysa. Hadaba ma tuugsato, Haryar ma tuugsato, Liisaan ma tuugsato. Raxaweyn inteeda kale waa Soomaalidaas oo kale wey. Ma tuugsadaan ee sida caadiga u shaqaystaan. Boosta markaad tagtid, wiilka hadamaha ama harintaa ama haddii Alla kure liisaanta ahi wuu shaqaysanaya, bakhaaraha u furan. Kay soo isku maalinta yimaadeen ee Eelayga ahi laamigu taagan yahay ama masaajidka hortiisu taagan yahay, waa tuugsanaya. Eelaydu marka dhaqankooda tuugsiga ah. Marka walaalkay Cabdi Iftin, sidii shalay aan idiin sheegay ee dhaqanka hooyadii iyo xaafadooda iyo hooyadayo la riin celinayo ama hoosta loo habaynayo baa dumarka Soomaaliyeedna 40 sana hoosta lagu habeeya. Oo dhaqanka Soomaali gurigiisa dhaqan ka jiray uu Soomaaliga ugu baysgarayn, dhaqanka Soomaalida ugu baysgaraynayay, ayuu maantana jifidiisa dhaqankeeda ugu baysgaraynayaa dhaqanka Soomaalida. Soomaaligu meeshuu tago chance-ka yaalo ka faa'idaystaa, mana beel dareeyo. Afrikaan kale waxaan ka horreynaa waa intaas, Asian waxaan ka horreynaa waa intaas. Alle wax keliya chance sidan naga sarreeya annaga waxaa jira anagu xagga markaan dowladnimadeena iyo xaafadeena iyo waddankeena aan u darnaano, laakiin markii qofka Soomaaliga hayaamo chance ma beeldareeyo. Shaqo hadday noqoto ma beeldareeyo, mana seexda meel, cayrna ma qaato. Gaarsiiya walaalkay, Soomaalidu eelay maaha. Hadday Soomaalidu eelay tahayna South Africa ma qabsadeen, Zambia ma qabsadeen, Nairobi ma qabsadeen. Maantana ganacsigaad aragtay iyo aqoontaad aragtay kuma dhex yeesheen Minnesota iyo Maraykanka. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Warkeena waxaa u horeeya ninka la yidhahdo Captain Ayub oo ka midka ah public figure-ada Soomaalidu ay leeyihiin, u dhashay Daarood Majeerteen, oo isagu laba qodob ka hadlay. Nin public figure ah oo lagu magacaabo Cowboy Cabdi Iftiin oo Maraykanka jooga waa uu ka hadlay. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay uu u gafay qabiil la yidhaahdo Elai oo u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland Soomaaliyeed. Marka labadaasi ayaanu u kala qaadi doonaa hadalkiisi. Waxaan ku hormarayaa Marka ugu horreysa, qof public figure ah, Ayuub, waxaan u malaynayaa si fiican aad ii daawanaysaa. Qof public figure ah siyaasaddiisii waa uu dhaleecayn karaa, waana uu ammaani karaa. Ama qabiil ha ku dhaleeceeyo, ama siyaasad kale ha ku dhaleeceeyo, ama dhaqaale ha ku dhaleeceeyo, ama diin ha ku dhaleeceeyo, ama dhaqan kale ha ku dhaleeceeyo, ama ha ku raaco. Laakiin haddii aan u kala qaadno qaybta ugu horreysa dhaleecaynta ah, xor baad u tahay ama xor buu u yahay qofka in qof kale oo public figure ah uu ka soo horjeesan karo aaraadiisi. Laakiin midda qabiilka, middaasaan Soomaaliya dhex dhigi doonnaa, isla markaasna aanu falanqayn doonna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii aan ku horeeyo, Cabdi Iftiin waxa uu sheegay waraysiga uu dhiibay ee 170-ka milyan oo qofood ay daawanayeen Fox News in Soomaalidu musuq maasuq ay ku dhaqanto. Waxaa ma arkayse lagu haystaa ereygaasi inuu sheegay waay, iyo Soomaaliya in Hawiye iyo Daarood kursiga ay isku bedbedelaan maalintay xurnimo gaadhay ilaa hadda. Hadda anaa kuugu celinaya, Soomaalida musuq maasuqa ugu daran dal iyo dibad iyadaa samaysa. Statisticska adduunka dowladaha haddii mujtamac ahaan iyo dowlad ahaan la fiiriyana, number one ayaan galnay. Haddii la yidhaahdo bulsho ahaanna, 250 milyan oo dollar ayaa Maraykanku masaakiinta wixii loo soo dhiibay Soomaali ay dhacday. Waxa dhacayna Daarood iyo Hawiyay u badnaayeen, oo adinka aa kow ka tihiin, Ayuubow iyo reerkaaga. Marka wixii jira in la sheego horta ceeb maahan. In that point waa uu ku saxan yahay. Aniga shakhsiyan, macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriisa, qof Soomaali ah in la waxyeeleeyo waa ka soo horjeedaa. Qof Soomaali ah in la caawiyo mooyaane in la dhibaateeyo ma ogoli. Xitaa waxaan taaganahay qofka Soomaaliga ah haddaad isqabataan, intii gaalo loo dacwoon lahaa, waa sida anigu aan aaminsanahay, in qofkaasi haddaad awoodi kartid macnihii aad xaaltantaan oo gaalo aadan ku dacweynin. Wayna isoo martay. Qofka public figure markuu yahay, macnihii marxalado kala duwan buu soo maraa. Anugu waxaa isoo maray rag Soomaali ah oo aan isqabannay, anoo awoodi kara oo caddayn aan ku hayo oo xabsi ay ku huuri karaan, inaan haddana Ilaahay dartiis isaga daayay. Sababtay tahay, waxaan ku xisaabtamay qofka Soomaaliga ah dalkiisi ka soo haajiray, meeshaan bariis u soo doontay, waxaa dhici karta inuu xaas leeyahay, inuu carruur leeyahay, inuu waalid sugaayo oo isagii la biilanaayo ay ku tiirsan yihiin, oo ama dalkii ay joogaan ama qurbanacas ay joogaan. Haddii xabsi aad gelisid, maxaad ka faa'iidaysaa? Ugu yaraan biilkii uu u dirayay reerkii uu ku tiirsanaa, hadduu isagu adiga kugu qaldamay, ayaa dhibaato gaaraya. Sidaas awgeed dad fara badan oo aan isqabannay oo ma arkaysa macnihii aan sidaa isaga daayay, anoo kari kara inaan xabsi geliyaa jira. Horta Soomaali hadday ceeshayso in ma arkayse la dhibaateeyo ama la nabadgeliyo, bartaasaan ka joogaa. Waxaan ogolahay ama aan anigu jecelahay shakhsiyaddaydii Soomaaliga iyo islaamnimadu inay sarrayso, wixii gudaheenna ah inaan gadaal iskula noqonno. Ama Cabdi Iftiin, Kabtan Ayuub waxaa tiri waa uu tuug, Soomaali way tuugsataa buu yidhi, caydh bay soo doonatay. Nacam, Soomaali caydh bay soo doonatay, wayna tuugsataa. Anaa kuugu celinaya, waxa sawshaallada dhooban, hadday Maraykan tahay, hadday Yurub tahay, hadday Austraaliya tahay, haddii New Zealand ay tahay, iyo xitaa Kakuma iyo Dhadhaab gacmaha u horsan, Soomaali weeye hadday sharaf leeyihiin ama Soomaali haddaan nahay, haddaan sharaf leenahay. Donald Trumpna isagoo gaal uraaya ah in uu nagu yidhaahdo garbage baa tihiin, wasaq baa tihiin, idinkaa horseeday. Soomaali way tuugsataa. Caydha waa tuugsi, gacan horsiga waa tuugsi, qaxootinimada waa tuugsi. Adduunka nolosha ugu liidata qof bani aadana uu ku noolaado waa qaxootinimo. Waddamada Afrikaanka la caayo, dadkoodu qaxooti ma aadaan iyagoo $1 ka yar maalintii soo gala. Qab bay leeyihiin, dalkooda ay aaminsan yihiin, diintooda ay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin dadnimadooda. Laakiin Soomaali haddaan nahay, qabna ma hayno, qabna waa sheeganaa, haddana gaal iyo islaam annagaa tuugsana, meeshii aan tagnana waa ceebaynaa, been baan sheegnaa. Horta Cabdi Iftiin Cowboy, Soomaali caydh bay qaadataa hadduu yidhi, taasaan ku beenina haddaad leedahay.
Been baa sheegtay. Soomaalidu caydh bay qaadataa majoritygooda, bilow ilaa iyo dhammaadna tuugsi baanu ku tagnay waddamada gaalada ah. Intaasi waxaan u malaynayaa waa Cabdi Iftiin. Ma arkayse waxa lagu eedeeyey Soomaalida ayuu ku tilmaamay inay caydh qaadato. Qodobkaasi haddaan ka gudbo marka, Cabdi Iftiin waa shaksi, waana la mucaaradi karaa, waana laga hor imaan karaa. Waxaan Soomaali weydiinayaa, ninkan Ayuub ah waxa uu idaacadda la soo istaagay ummadda Soomaaliyeed uu macnihii ku yidhi Cabdi Iftiin wuxuu u dhashay Raxaweyn, wuxuuna ka sii yahay jife la yidhahdo Eelaay. Eelayduu yidhi meel walba iyagaa tuugsada, Xamar gacantaa u dheer, Boosaasay ka tuugsadaan, Baydhabay ka tuugsadaan, Soomaaliya oo dhan bay ka tuugsadaan buu yidhi. Meeshaasi markay joogto wuxuu ku faantamay inuu isagu u dhashay Daarood, yahay Majeerteen, Cumar Maxamuud uu yahay. Wuxuu yidhi Eelaay wuxuu la mid yahay Cumar Maxamuud, jifada aan ka soo jeedo oo kaluu la mid yahay. Marka tuugsiga Eelaayda Soomaali ma ahan buu yidhi. Eelaay dhaqankeedu Soomaali sidaasi ma ahan. Soomaalidu horumar bay gaadhuu yidhi, Sambiyay wax ka sameeyeen, meel walba jaanisay ka sameeyeen, taajiriin weeye Kenya. Qodobkaasaan ka jawaabaa. Intaanan ka jawaabin, Soomaalidu waxaan weydiinayaa, haddii Kabtan Ayuub Soomaali Cowboy uu u jawaabayo in uu yidhaahdo qabiilka Eelaay la yidhaahdo dhammaantood way tuugsadaan, meel walba iyagaa dawarsada, uu sidaasi ku tilmaamo, horta Soomaaliya haddii ninkaasi uu saxan yahay waxaad leedihiin waa ku saxan yahay, haddii uu qaldan yahayna waa uu ku qaldan yahay. Haddaan usoo gudbo marka tuugsiga, haddaan usoo gudbo, horta marka ugu horraysa Ayuub nin Soomaali yaqaanaan kuu malayn jiray. Anaa runta kuu sheegaaya, Digil iyo Miriflaan nahay, Soomaali baan nahay, xaqiiqada annagaa ku taabsiinayna. Niyow dadka ma kala taqaanid. Ma jiro Soomaaliya iyo dibad nin Eelaay oo tuugsada ma jiro. Inkastoo Eelaay Raxaweyn oo dhan la isku qaado, haddana waxaad isku dayday inaad Raxaweyn ka dhex kalluumaysatid oo aad kala qaadqaadid oo aad tidhahdo Hadame ma tuugsadaan, Liisaan ma tuugsadaan, Hariin ma tuugsadaan, Eelaay baa tuugsada inaad tidhaahdid, macnihii aad ka dhex kalluumaysatid, divide and rule aad ku samaysid ayaad isku dayday. Laakiin Eelaay haddii la yidhaahdo waa Raxaweyn oo dhan, sida idinku aad noogu fasirtaan in ay Eelaaynu matalaanna waa ku qanacsannahay annaga. Marka si kastoy ahaataba, Eelaay way tuugsataa haddaad tidhaahdid, nin Eelaay ah oo tuugsada Soomaaliya, aduu waxaad tiri Xamar ay ka tuugsadaan, gacantaa u dheer. Xitaa Boosaasada aad sheegato Majeerteen haddaad tihiin inaad iska leedihiin iyo Garowe iyo Burtinle lama soo saari karo, iskaba dhaaf meel kale. Haddii aan u noqdo marka, waxaad tiri Eelaay jufa la mid ah Cumar Maxamuud buu la mid yahay. Taasina aqoon uma lid, been baa ku sheegtay. Eelaay wuxuu la mid yahay Majeerteen qabiilka la yidhaahdo. Isuugee Maxamuud Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan, Siwaaqroon, wixii Majeerteen la yidhahdo ee Biciidyahan iyo Eelaay baa siman badnaansho haddii la yidhaahdo, haddaysan Eelaay badnaynba. Sidoo kale jifada aa sheegatay Cumar Maxamuud iyo la isku daray Cusmaan iyo la isku daray Ciise oo la yidhahdo Maxamuud Saleebaan qolada la yidhaahdo iyo jifo ka mida Eelaay ayaa siman oo la yidhahdo Naasiye. Eelaay isma yaqaano, waa qoomiyad keligiisi. Marka Naasiyaha iyo macnihii Maxamuud Saleebaan ayaa horta tiro isu soo dhoweynaya haddii Naasiyaha aanu badnaynba. Bohoraad ha sheegin, geedafadaha ha sheegin, saddexda kursi ama gember ee Eelaay iyo Majeerteen oo dhan ayaa siman ama Eelaay baa badan. Dadka yaqaano oo ma arkaysa Eelaay soo bartay wax soo warso. Waxaa ka dhashay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Cidda dowladnimada idiin yabyabtay oo macnihii dastuurka idiin qortay ayaa horta Eelaay ka dhashay. You have to learn the reality. Horta Eelaay maadan baran. Talyaani iyo gumaysti markuu yimaadayna Soomaaliya koonfur iyo waqooyi bay u qaybsanayd. Koonfurtaad hoos timaadeen idinku. Markaasi Eelaay buu yaqaanay, cid kale uu yaqaanay ma jirin. Wixii soo raacay Abgaal bay ahaayeen. Meeshaasi markay kuu joogto marka tuugsiga ayaan rabaa, Ayuubow, inaan kuu sheego. Tuugsiga hooyadii iyo aabbihii Daarood buu nooga yimaaday, gaar ahaan Majeerteen buu nooga yimaaday. Anigu ma rabo Majeerteen oo dhan inaan ku gafo. Majeerteen waxay leeyihiin iyo Daarood dad fiicanna way leeyihiin, sharaf leh, dad xunna way leeyihiin. Laakiin marka la yidhahdo tuugsi, taariikhda gadaal aan kuu baro. Tusaale, 1953-dii iyo gumaystaha markuu imaanayey, inta gaajada iyo gaala raacnimada u timaaday dhulka koonfureed ee Mayland, Cumar Maxamuud bay u badnaayeen. Ayuubow, jufada aa ku faantantay oo aad leedahay macnihii annagu waa shaqaysanaa, xoolaan leenahay, horta iyagay u badnaayeen. Qabso, niman la dhihi jiray Buraashadley in ay caano iyo sokor ka soo dhergeen dhulka Mayland uma imaanin. Waxa keenay waa gaajo iyo gaala raacnimo waay. Marka aad leedahay cowboy oo Raxweyn u dhashay, Eelaay u dhashay, waa jaajuus. Markaad leedahay jaajuusnimada meesha aad ka soo bilowdeen, ninkan si furan buubu u hadlay. Gaalo inaad u dhimataan, qalabka aad u qaadeen, aad u dagaalanteen, waxaa idin keenay gobolka Bakool 1950-meeyadii gaajay ahayd iyo gaala raacnimo. Magaca Jubba, Jubba, laba jubbo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare. Dhulkan waxaa la dhihi jiray markii hore Digil aw Mirifle. Gadaal aan kuu qaada, Ayubow, aan ku baro taariikhda. Talyaaniga markuu yimaaday, laba dhilooyin ah, dhillo gaaban iyo dhillo dheer oo u dhalatay Majeerteen ayaa u saarnaa. Waxaa la dhihi jiray dhillada dheer Jubba, cay igama ahan. Dhillada gaabanna waxaa la dhihi jiray Jubba. Markaasaa marka waxay dhaheen, dhulkan si aan wax ugu yeelanno magac noogu bixi. Ma dhihi karno gaal Talyaani ah ayaa gabar muslimada qabee. Dadkii hore waxay dhihi jireen heblaayo gaal Talyaaniyay u saaran tahay. Sidaasay ku timaaday labadii jubbo oo ma arkaysee gabdhood ee Majeerteenka u saarnaa. Gaala raacnimadiinni gaalada aad soo raacdeen. Talyaaniga marka wuxuu yidhi Aalta Jubba iyo Baasa Jubba, dhillada dheer iyo dhillada gaaban. Sidaasaa dhulkeenna lagu bixiyey, dhulkii Digil aw Mirifle la dhihi jiray. 60-kii markii xukuumaddii gumaystaha uu meesha idinku reebayna, kabaqaadka aad u ahaydeen, Majeerteenkii ugu horreeyey markaasaad ku beerteen magaca dowladnimada idinkoo isticmaalaya sideeddii gobol. Intaasi ma fahamtay gaalraacnimadiinnii sida aad u jeclaydeen aadna u jeceshihiin? Raadadkan hadda laga heli karo Ilhaan Cumar ninka ay u saaran tahay, de nin muslim bay ka tagtay, ninkay u saaran tahay diintay ku qabtay, iyada ha noo sheegto. Intaa waxaa sii dheer, gaajo iyo gaala raacnimadii idin keentay baan kugu darayaa. 1980-meeyadii, 1970-meeyadii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa ka tuugsan jiray oo gacanta ay u dheerayd, awowayaashaaga soo weydii, ayeeyooyinkaada soo weydii, Majeerteen bay u badnaayeen. Xukunkii Siyaad Barre markuu joogay waad faqriseen. Xukunkii daaqiliga kadib markii la idinka qaaday, 9-kii sano Cabdirashiid la dilay, Cabdirasaaq, Rashiid iyo Rasaaq, inta kale marootibaa, gaajaad noqoteen. Waxaa Xamar ka tuugsan jiray waxay ahaayeen dadkiinni Majeerteen bay ahaayeen. Tuugsiga hadduu cay yahay iyo hadduu ammaan yahay iyo haddii lagu taajiro iyo haddii laga faano oo aad tiri Eelaay baa tuugsata, ayaan ku baraya. Aan kugu daro, markii Siyaad Barre uu yaabay, dowladdu ay dhahday caasimadii Soomaaliya, caasimadii AU-da, Midowda Africa, in Muqdishow dad Soomaaliya ay ka tuugsadaan macquul ma ahan. Baabuur shabaqlayaal ah markii Siyaad Barre uu soo qaatay oo uu ururiyey, waxa la ururiyey oo dhanna Majeerteen ay ahaayeen 90%. Markii la damco in Mudug iyo Burtinle iyo laga tuuro, afmay bay ku hadlaayeen si aysan u tegin Burtinle iyo Mudug aan loogu daadinin oo loogu daadiyo Muqdisho hareeraheeda, Buurhakaba iyo Baydhaba iyo Afgooye iyo si loogu daadiyo oo durba magaalada Muqdisho caasimadda ay ugu soo laabtaan oo tuugsiga dhinacooda ay uga bilaabaan. Afmay bay ku hadlaayeen bacdama buraashadley ay ahaayeen, luuqadda mayga ay aad u barteen, gaajo iyo gaala raacnimo ay keentay geyga Mayland. Haddii aan u noqdo dhaqan xumada ilaa iyo 98-dii, u fiirso wakhtiga aan kuu sheegaayo, toddobaatamaadkii Ilaa iyo 98-dii, Kabtan Ayuubow, haddii aa ku faantantay Cumar Maxamuud iyo Majeerteen baan nahay iyo Harti baan nahay iyo Daarood baan nahay, aan ku baro irsaaqadda dadkiinu meesha ay ka gashay ee kale tuugsiga marka laga yimaado. Buurkaroole meel ay dhahaan iyo iomna meel ay dhahaan oo Baydhabo iyo Xamar ku yaalla, oo ma arkaysa macnihii sharmuutooyinka lacagta la siiyo oo butafooriga loo sameeyey oo la fuuli jiray, 95% Majeerteen bay u badnaayeen. Ciddii igu beeninaysa aniga ha igu beeniso. Iomno waxay dad noqdeen 98-dii kadib shirkii Masar markii lagu soo kala tegey, cara lagu dhisay dowladdii Puntland, Cabdullaahi Yuusuf oo caraysan markii la dhisay. Horta markaasi ayaa waaga idin beriyey. Aan kuu sheego inaad ogaatid waaye, taariikhdaada ha hilmaamin. Tuugsi haddii la yidhaahdo, ab iyo isir walaalow wuxuu naga soo galay, ma arkayse macnihii weliba aan ka barannay. Hadday wax naga tuugsada ay jiraanba, Raxweyn haddaan nahay, Majeerteen baana baray, dadkaagaana baray. Tusaale yar haddaan ku tuso, gabadhan hadda Ilhaan Cumar aad leedihiin oo eyga dabada ku haysata aydan wax ka sheegaynin, oo ma arkayse macnihii markii horena la dhihi jiray Nuunay Ibraahim ama Nuun Nuurto Ibraahim, in Raxweyn ay soo korisay, iyadii aabbaheed Bardaale ay tuugsi u yimaadeen, Taliye Shub uu macnihii gaari ku qaadi jiray Nuurto Ibraahim, oo Maraykanka markay tagtay oo tuugsigii Kenya qaxooti iyadoo ku jirta la geeyey Maraykanka, macnihii hadda ay Majeerteen noqotay. Muuse Suldaan xariggii Bayle la qarameeyey oo aad ku faanaysaan oo aad difaacaysaan iyadoo gaal iyo eyba wadata. Horta ogow, tusaale waxaa kugu filan tuugsigiinnii in Ilhaanta hadda aad ku faantaan oo la dhihi jiray Nuurto Ibraahim, aabbaheedna Bardaale uu joogi jiray, askari ahaa, Taliye Shub macnihii irsaaqadda siin jiray, hadda jooga nool, waad waraysan kartaa. Macnihii tuugsi bay ku yimaadeen, waana qaramaynay, waana caawinay, qabiil Digil Mirifle ka tirsanna waa ka dhignay. Markii ma arkayse Madhibaan iyo qashin ay sheegatay, Madhibaan qashin maahan, qashin aan Soomaali ahayn ay sheegatay, oo ma arkayse Kenya xero qaxooti Maraykan uu ka qaaday. Maraykanka markuu ka qaadayay guryo ay ku leedahay iyo booshari iyo ganacsi Maraykanka kama horraynine. Waxaa weeye tuugsi bay u tagtay, tuugsi baana u tagteen. Maraykankana guryo hooyadiinni iyo aabbayaashiinu ay idin tabceen iyo macalin saamtaraalayaal iyo macnihii dahab kuma aydan lahayn, tuugsi baa lagu tegey. Intaasi waxaa sii dheer, Ayuubow, reer Aadan haddaad tihiin adinka Burtinle sagaaraad xasuuqdeen. Xasuuqii sagaarada aad xasuuqdeen baa idiin xalaal dhaantay. Ceeb ma ahan taasi, waxaa weeye waaba irsaaqad xalaal oo la gaato waay. Laakiin sagaara xasuuqii adoo ku jira waxa Jarmalku geeyey, macnihii waxaa kaaga furnaa miya BMW, shirkadda baabuurta BMW soo saardha, iyo ma arkaysa macnihii ceelal shidaal ah iyo booyado shidaal ah iyo kaalimo iyadoo ay idinkugu furan yihiin ayaa Jarmal macnihii aad u tagtay miya? Mise kaamaa ku jirtay oo macnihii kaamka tuugsi uma taqaanid? Marka qol lagu geliyo, lagu baaro, xabad macnihii tufaaxa iyo roodhi lagu siiyo, in macnihii tuugsi kaasi uu yahay ma ogid miya? Marka aad leedahay cowboy Soomaalida way tuugsataa, caydh bay qaadataa buu yidhi, Raxaweyn eelaay baa tuugsataa markaad leedahay, adigu ma ogid miya Jarmalka nafsadaada cajuusatiri ayaydaa ka bilow baa layidhi. Markii Burtinle sagaarada idinkoo xasuuqaaya aad ka soo carartay, ilaan shaqadiina waa sagaaro, reer Aadan haddaad tihiin, reer Burtinlaad tihiin, waa laydin yaqaanaa. Ma arkaysa Jarmalka markaa imaatay, macnihii Jarmalka guryo dahab ka samaysana kaaga dhisnaa miya? Subermarketya adiga iyo reerkaaga Cumar Maxamuudka aa ku faantay macnihii ka furanaa lahaydeen miya? Macnihi ma aydan tuugsan miya? Mise tuugsiga uma taqaanid in gaala la isu dhiibo oo gacanta la hoorsado oo sowshaal ma arkaysa waxsii la yidhaahdo, warqad saxiix lagu dhaho, taasi tuugsi uma taqaanid miya? Gacan dheeraan uma taqaanid miya? Annaga haddaan Cumar Maxamuud nahay, waxaa dhahday macnihii waa shaqaysanaa, kaalimo shidaalaan leenahay. Zambiya arag, Kenya arag, Zambiya sheegtaye, Kenya sheegtaye, Sacuudi maxaa u sheegi weyse? Inaad qabyaalad ka hadlaysid, annaga waddada Soomaalinimada beenta ah inaad noogu soo gambataan waa la isku fahmay. Cowboy wixii Soomaalinimo ku gef, macnihi wixii Soomaalinimo ah iyo wixii islaamnimo ah waa lagu qabsan karaa, laakiin sheekadiinnu islaamnimo iyo soomaalinimo way ka weyn tahay.
Waana la isku fahmay filimkaasi, li'annahu wixii adiga hadda ku soo dhaqaajiyey Soomaalinimona ma ahan, islaamnimona ma ahan. Inaysan Soomaalinimo ahayn, islaamnimona aan ahayn, waxaa daliil aniga iigu filan, Soomaalida caqliga u saaxiibkana ugu filan, ninkii la yidhi caruuruu masaajid ku wasay oo marna Xasan Sheekh taageeraayey, marna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageeraayey, sida lagu eedeeyey caruuruhu masaajidda ku wasa la yidhi, Sheekh Cabdi Xirsi ninka la leeyahay, macnihii sheekh sheeganaya, aayadda Qur-aanka wata, sababta uu la arki waayey Ilhaan Cumar oo ey dabada ku wadata, Ilhaan Cumar oo idaacadda la soo fadhiisatay, nin nin waa inuu wasaa, Soomaaliyay waa inaan taageernaa, naag naag waa inay wastaa, Soomaaliyay waa inaan taageernaa, ka hadli waayey, aayadda duldhigi waayey, xadiiska duldhigi waayey, idinkoo xijaaban kiniisadaha aad taagan tihiin oo macnihii karooska macnihii aad dul taagan tihiin, ha la taageero aad leedihiin, gaalanimada, kaniisnimada, macnihii Sheekh Cabdi Xirsi oo macnihii arki waayey xadiiskiisii iyo aayadda Ilaahay uu akrinaayo ku radin waayey kuwaasi in ma arkayse macnihii loo soo tafaxayto, loo soo dhaadaan qaato iyo dhooma buuxsado, macnihii cowboy. Soomaalinimo way ka dheer tahay middaasi, waa dheeri. Mar hadday dheeri tahay, wixii Soomaalinimo iyo islaamnimo ah besaa lagu qabsan karaa wiilka Digil iyo Mirifle. Haddii islaamnimada uu ku gafo, isaga keliya lagu dhigi karaa. Haddii uu ku gafo Soomaalinimada, isaga keliya lagu dhigi karaa. Laakiin eelaay way tuugsataa, Raxaweyn way tuugsataa, gaalo weeye, jaajuus weeye. Yaa idinka jaajuusan? Naagta dhahday naag kala naag kala ha wasto, ha la taageero, idaacad la timaaday, ninka yidhi ma arkayse macnihii qowmuluudnimadu waa okay, sow adinku ma ahayn kuwa daraad dhahay ninkan aad ku eedaynaysaan cowboy? Macnihii Donald Trump uu taageeray, wuxuu taageeray Fox News, macnihii cunsuriguu taageer aad leedihiin. Adinka yaa idinka cunsurisan? Marka Soomaalinimada aan u hadlayno, adinka yaa idinka cunsurisan? Wiil Soomaali ah oo Habar Gidir ah oo Hawiye ah ayaa wuxuu u soo istaagay kursi Nasri ay dhahaan. Sow kama taageerin gabar Hindi ah oo inay Muslin tahay iyo inaynan Muslin ahayn aynan ogeyn? Xataa hadday Muslin tahay, macnihii qof Soomaaliya oo taagan sow qabyaalad daraaddeed kama taageerin qof ajnabi oo Hindi ah? Seed iigu sheegataa Soomaalinimo? Seed iigu sheegataa islaamnimo? Islaamnimo haddaa ii sheegaysid, maad ka hadashid macnihii naagta tiri oo adinka idinka dhalatay, annagana soorta aan soo siinay oo aan soo barbaarinay, oo markay meel gaadhay na inkiraysa hadda, oo idinku aad la wareegteen gabadhii xariggii Bayle Muuse Suldaan, Ilhaan Cumar, Nuurto Nuunay Ibraahimna aan u naqaano, oo eyga dabada ku wadata, oo ma arkaysa macnihii ninka Muslimkaa iska furtay nin gaal ah, sharciga ay kula joogto aynan garanaynin, aan dhihi karno sidii Jubbada dheer iyo Jubbada gaaban, aalta Jubba iyo baasa Jubba Talyaaniga ay u saarnayd oo kale, wax kaloo aan ku fasir aanan aqoonin aan dhihi karin, gabar Muslimada nin gaala wuu qaba aan dhihi karin u saaran, macnihii aydan ka hadli karin. Cowboy jaajuus weeye, cowboy ma arkayse macnihii waa gaal wey aad meesha la taagan tihiin. Soomaalinimada noocaasi markay taagan tahay, Soomaalinimo ma ahane, waxaa weeye bursiino waaye, qabiil diiddo waaye. Waxaad diidan tihiin qofkan sideebuu 170 milyan oo dad ah isagoo 10 sano jooga ay hal mar u daawadeen? Sideebaa idaacaddii ugu afka dheereyd dowladda Maraykanku, Fox News, ay macnihii waraysi uu dhiibay? Sidee buu ninkan Ilhaan Cumar uu uga kormarayaa? Sidee buu annaga nooga kormarayaa? Xafiisyada annagaa noo xiran. Maanaha Soomaalinimo iigu sheekayn kartaa Ilhaan Cumar oo daraad idaacadda la taagnayd iyadoo minority-gan matalaa dhahaysa, Soomaali baan matalaa dhahaysa, haddana qabiil meesha la taagnayd, meeshaan MJ baa iska leh, meeshaan saas baa iska leh? Yaa ku siiye adiga? Ma nuucaasaa Soomaalinimo marka macnihii aad ku sheegan kartaa? Magaca Soomaaliyeed buu ceebeeyey, tuugsi baa uu ku sheegay. Soomaali haddii ceeb ay leedahayna, idinkaa ceebeeyey, kaniisnimada idinkaa wata, gaalnimada idinkaa wata. Dadkan waaba ahludiin, dadkii diinta idin bari jiray waaye. Reer Mudug haddaad tihiin, Faaraxow ma ku ceshanaya mise waa ciidaysanayaa? Markaad isdhahaydeen carrada ma ku shubtaa? War meeshaasoo carra lagu shubaysay noqonaysa, Allaa og inta lagu kaajay. Yacni dadkii diinta idin baray inay nikaaxa waaye. Okay, Soomaalinimada aniga aad ii sheegaysid oo Soomaalinimaan u dooda aad leedahay, Soomaalinimo Majeerteenka aa ka dhalatay oo aad leedahay annaga haddaan Majeerteen nahay, saasaan nahay, saasaan nahay, ku doodaysid, inkastoo Majeerteen dad fiican iyo dad xunba ay ku jiraan, laakiin sida aad u dhigayso, mar haddii qabiil aad u geftay, barteedaan kuu dhigaynaayo. Soomaalinimada cidda kansarka ku ah, dowladnimada diidan, 1960-kii gaaladana kontameeyadii soo raacay, ilaa iyo hadda ma arkaysa Soomaaliya hortaagan, sow adinka Majeerteena ma aha? Daarood guud ahaan, gaar ahaan, sow adinka Majeerteena soomaan, Ayuubow? Tusaale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta aynan u imaanin, waxaan aadi doonaa xukuumaddii Siyaad Barre. Markii Sheekh Mukhtaar oo Raxaweyn ah iyo Soobe oo Raxaweyn ah, Muuse Boqor oo Majeerteen ah, markuu yidhi bahashan waa dumaal, waa in annaga nala siiyaa, Sheekh Mukhtaar uu yidhi meeshaan dumaal ma noqoto dowladnimada Soomaaliya, haddii kale dhiig sokeeyaa daadanaye, milatarigow dalka badbaadiyo qabsada, markuu dhahayay 15-kii Oktoobar 1969-kii, markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laasacaanood oo Burco laga xukumaayo, sideed gobol bay ahayd Soomaaliya, lagu dilay, oo 21-kii Oktoobarna Sheekh Mukhtaar uu xaqiijiyey in Maxamed Siyaad Barre uu dalka qabsado, ciidamadu ay qabsadaan. Ya cidda dowladdii Maxamed Siyaad Barre mucaaradnimo ku bilowday, Soomaaliya oo dhisan oo shaqaynaysa oo kala socota, quwadda iyo sharafta ay leedahay aan ognahay, cidda hor istaagtay oo dhibaato gelisay oo dowladdii burburisay, horseed u noqotay qaxan iyo iska dabawareegan iyo agoontan dabamadow, sow adinka ma ahan Majeerteen haddaad tihiin? Run haddaan la sheegin, been ayaa qarsoon. Goormee qarannimo aa baadi goobteen? Markii ma arkaysa gumaysiga uu yimaadayna, gumaysiga idinkaa soo horkacay, adinkaa qoryo ka soo qaatay, adinkaa Soomaalida ku gumaaday. Gumaysiga markuu baxayna adinkuu meesha idiin dhiibtay, Aadan Caddaana u dhiibateen seedigiinni oo ma arkaysa Maxamed Abshir Haamaan eedadiisii qabay. Dalka ma arkaysa 48 degmuu ahaa, 40 ka mid a idinkaa ka talinaya degmooyinka, Soomaalida kale sideed aad u dhaafteen. Majeerteen inta madaxa madow kuma imaanin badnaansho, wuxuu ku yimaaday gumaysihii gaala raacnimadii ilaa iyo Buraashidley Bakool aad ku timaadeen daraaddeed. Xukunkii macnihii gumaystaha cad markuu baxay, meesha uu idinku dhaaftay darteed aad ku gaadheen. Maalqabeenaan nahay ilaa iyo South Africa, Zambia, Kenya, xoolaheenaad daadsan markaad leedahay, ma waxaad ka shaqo badan tihiin Shiidle iyo Shabeelle iyo Banaadir iyo Qalinshub iyo Bandhawow iyo Mushunguli iyo Moorshe iyo Baajuun iyo Digil iyo Mirifle? Maad ka xalaal quudasho shaqo badan tihiin? Xoolahan xaggee ka keenteen haddaydan ummadda dhicin? Meesha aad ka keenteen anaa kuu sheegaayo, muuqaalkana waa kugu sharaxi doonaa ee wax soo ogow, Ayuubow, caruuraa tahay. Dowladnimadii markay ma arkaysa Talyaaniga iyo Ingiriisku Soomaaliya ma arkaysa macnihi kabaqaadyadiina uu ku wareejiyey oo dalkii aad qabsateen, wasiiradii ma arkaysa macnihii dhacay hantidii qaranka iyo bangiyadii la goostay bee waxay la galeen Mozambique, Zambia, Kenya, Uganda ayay la galeen. Xoolahan xoolo aad soo dhidideen oo aad soo shaqayseen ama qalin aad ku keenteen xataa ma ahan. Yacni ummadda Soomaaliyeed baa soo dhacdeen. Marka xaaraan hadday tahay wax lagu faanayo, hantida Kenya ku jirta iyo hantida Musambiya ku jirta, kaalimaha shidaalka iyo batroolkan socdaa, 98% waa xaaraan. Xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo aad dhacdeen waay, waxaana kaga faa'iidaysateen magaca dowladnimada kaga faa'iidaysateen ee idinku kama shaqo badnidiin. Ma arkaysa macnihii Hintire iyo Mushunguli iyo Shiidli iyo Makane iyo Baajuun iyo Cawrumale iyo Digil aw Mirifle iyo ma arkaysa macnihii Soomaalida samaha jecel kama shaqo badnidiin, kamana wax soo saar badnidiin. Hadda ma fahmaysaa? Taasaana ku gaadheen fiisooyinka inaad ma arkaysa gaala raacnimada idinkoo ku jira Maraykan number one iyo Yurub aad timaadaan. Sidaasaana macnihii kaga hormarteen Soomaalida kale. Laakiin aqoon iyo karti iyo macnihii injineernimo iyo dhisme horumar aad ku gaadheen ganacsigan kuma aydan samaynin. Marka haddii xaaraan badan baan leenahay oo ganacsiyo xaaraanaan leenahay faan ay gelayso, xaaraan hadday faan leedahayna ummadda u sheeg, Soomaali baa ka jawaabaysa. Inta kale ee macnihii meelaha lagu dhisayna waa ayuutooyin iyo COVID-19 masaakiinta wixii ha lagu quudiyo la yidhi iyo NGO-yadii beenta wixii aad soo dhacdeen ayaa Kenya iyo Mozambique iyo South Africa ganacsi aad geliseen. Laakiin xalaal ma ahan 95%.
98% xalaal maan, xalaal baana lagu faanaa, tawxiidkaa lagu hodmaa, laakiin xaaraan laguma faano. Laakiin waxaad meesha la timaaday in xaaraan aa ku faanaysid. Liiskana anaa ku halhal kuugu sheegi kara wasiiradii hantida Soomaaliyeed la soo goostay ee Majeerteenka ahaa oo badankood gaajo iyo gaala raacnimo keentay dhulka Mayland. Ma arkayse adoon dhalan, aabbahagoon dhalan, ma arkayse lagu soo dhoweeyey dhulka Mayland, iyagoo mayga wax soo baray ay dowladnimada ka soo galeen, kadibna ma arkayse hantida qaranka ay la soo goosteen ilaa iyo Sambiyadan. Dhulkan hantida taalla aad maanta ku faantamaysaan sida ay ku timaaday maalin kalean kuu sheegi doonaa. Soomaalinimada haddaan u noqdo oo aad leedahay Soomaalinimaan u doodaynaa, Siyaad Barre xagga dhig. Meyd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu yimaaday dalka uu isku toosay, Gorgor iyo Haramacad la dhisay oo macnihii Soomaaliya 70,000 oo askari ay samaysatay, dibadda masaakiinta xabsiyada ku jira lasoo daynayo, sharafta ixtiraafka macnihii soo dhowaaday, isla markaasna caruuraha dibadda lagu qaato, Soomaaliya dowladdeeda in looga cabsado heer aan gaadhsiisannahay. Cidda dowladnimada diiday oo ka hor timaaday Daarood bay ahayd, gaar ahaan Majeerteen buu ahaa. Siciid Cabdulaahi Deniga hadda aad taageeraysid, 3 sano iyo maamulkiisii isagaa yiri, afkiis ka yiri, waxaan u joogay inaan dowladda Soomaaliya Farmaajo uu hogaaminayo keliya aan burburiyo. Ilhaan Cumarta eyga dabada ku wadata oo hadda aad difaacaysaan aydan wax ka sheegaynin, Cabdi Iftinka idiin muuqanaya oo runta idiin sheegay aad ka gubanaysaan, waxaa la gubateen baa qabtaane. Booguu taabtay, musuq maasiqiinuu taabtay, xaqiiqduu sheegaye, wuu idinka dheereeyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay, haddaad Soomaalinimo u socotaan, Ilhaanta iyada oo xildhibaan Soomaali ah, Maraykan ah, matalaya Kongareeska ee aqalkaasi ku jirta, intay idaacadda soo fadhiisatay dhahday, "Farmaajo has to go, Farmaajo has to go, Farmaajo must go." Maraykanay u dhalatay, gabadha keliya ee Soomaaliyadda ah, Muslimadda ah oo macnihii aqalkaasi ku jirta waay, minority u hadasha. Maxaa dalkeeda ku soo diray soo kabcaya? Liannahu qabyaalad. The same time macnihii Farmaajo markii xukunka uu ka dhegi rabay, inta ma arkaysa macnihii lala soo hadlay, Xasan markuu yimaado io imow baa la dhaha ra'iisul wasaare ah. Waa tii Garowe ay ka degtay, waa tii Xamar ay ka degtay. Qabyaalad maaha miya waxaas? Soomaalinimo haddaad u dadaalaysaan, dowladdii Soomaaliyeed 21 sano dhisnayd, yaa macnihii iyadoo la dhihi karo war xukunka iska wareeji Siyaad Barow dalka, laakiin yuusan naga burburin, sow idinkuma horseedin? Ilhaan Cumar iyo Siciid Cabdullaahi Deni haddii macnihii aad isqabanaysaan, maxaad macnihii u qaban weydeen Deni? Maxaad u dhihi weydeen dowlad dhisan baa jirta ee nimayow dowladdan 30kii sano burburka tanaa ugu roon, yaan la burburinin, ha laga joogo, dalka hore ha u socdo, Farmaajo beri buu baxaya? Maxaad isu qaban weydeen haddii Soomaalinimo iyo dowlad jacayl idinka tahay? Maya, ama annagaa xukumayna. Waa sheekadii 1969kii Sheekh Mukhtaar markuu u dhiibaayey macnihii milatariga Soomaaliya dalka. Dumaal weeye, innagaa iskale, annagaa xukumayna Soomaali, ama haddii kale Soomaaliya ma jirayso. Sidaasay ahayd. Marka goormee Soomaalinimo jeclaateen? Inaad tihiin intiina badan munaafiqiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday inaad tihiin. See Soomaalinimo iigu sheegataa? Waa kugu celinayaa. Nin ficiise ah la hadlaaya ama la dagaalamaayo uma aarayno, annaga ma dhexgelayno. Cowboy afuu leeyahay, nin la difaaca wuu ka wen yahay, runtana daafac uma baahna. Haddii Ayuubo aad ku ekaysan lahayd macnihii cowboy ayaan ku dheganahay oo intaasaa lagu dheganaa, waa ku dhegi kartaa, aaraadiisu waa diidi kartaa, waa ka hor imaan kartaa, laakiin cowboy wuxuu ka dhashay Raxaweyn jifi eelaay ah oo wada tuugsata, gacanta u dheertahay Xamar. Gafafyaalkiinu gafafyaal way dhaafeen. Marka waa inaan idiin jawaabnaa. Annaga haddaan Cumar Maxamuud nahay, haddaan Majeerteen nahay, haddaan Harti nahay, haddaan Daarood nahay, annagaa idiin dhaaninayna. Digil iyo Miriflandna la dhahaa tuugsi awowgiisii ayeydiisii adinkuu idinka yimaaday. Mana jirin Soomaaliya garxiir lama aqoonin, sigaar lama aqoonin, dhilo lama aqoonin. Gaaladaa keentay, adinkaana baray, idinkaa u fuulfuulay. Haddana wixii gumaystihii 1960kii Soomaaliya macnihii kabaqaadka aad ugu ahaydeen, tiibaad la tagteen Maraykan iyo qurbaha. Sidee marka naloo arkay? Sidee naloo soo gaaray? Jaajuusnimada Soomaaliya annagaa ku ficnayn, jaajuusnimada Soomaalida inaan jaajuusno annagaa ku ficnayn. Maxaa naloo arkay? Sidaas haddaad leedihiin, Horaan u sheegay, haddii nin uu yahayna annagaa suudka usoo xiranayna iyo baalka. Haddii, ma arkaysa, naag ay tahayna, sagaalka taaka ay jeexan tahay annagaa macnihii fartaynayna oo u sheegayna. Somali Cowboy hal qodob waa lagu qabsan karaa: Soomaalinimaad ku gaftay, wax la gartay waay. Waxaa lagu macniha waxaa lagu qabsan karaa islaamnimaad ku gaftay. Kama gorgortamayno islaamnimada iyo soomaalinimada. Qayimka iyo qabka islaamnimada iyo soomaalinimada qofka ku gafay annagaaba ku dhegan. Soomaalinimaan ugu dhegaynaa haddaan nahay Raxweyn, islaamnimaan ugu dhegaynaa. Laakiin tani waa ka badbadin. Mar haddii Farmaajo dowladdiistaad ogaa aa ku dhibteen, mar haddii dowladdii Siyaad Barre aad diideen, mar haddii kontameeyadii buraashadley iyo gaala raacnimo iyo gaajo dhulka Mayland idin keentay, tuugsiba koonfurta idinku dadku baray, ilaan dadkan qani bay ahaayeene, waxaan dhihi karnaa wixiina soomaalinimadu way ka weyn tahay. Marka waxa idin soo riixaya guud ahaan Daaroodaan leeyahay, Hawiya bankiinaha igu jiro. Waxaan saas u leeyahay, dhammaantood afkay soo furteen. Hadda ma fahmaysaa? Dhammaantood macnihii afkay soo furteen. Jaajuus weeye, cowboy san waaye. Qaarkood waxay leeyihiin, dad baa waxay dhahayaan cowboy, ma arkaysa, macnihi qabiilaa loogu dhegan yahay. Maya, qabiil looguma dhegano. Aan idiin sharaxno intay ka dhacday. Annaga maa waxaas noo sheegaysaan? Wejiyadeena dhaadhaan miyaa ku dhigan? Ma 1970-meeyadiyaa la joogaa? Yaad khaldi kartaan? Ya soomaalinimadaba annagay naga bilaabataa, annagay nagu dhammaataa. Haddaan ku leeyahay, Soomaali dadka u dhintay oo gumaysiga inta badan la dagaalamay, lafaha Talyaaniga la foolay, Kabtan Sheki, Kabtan Bawlo, annagaa ku astaysan. Meel aad gumaysi kula dagaalanteen lama hayo, laakiin waxaa la hayaa in gumaysiga kabaqaad aad u haydeen. Maan daliil? Maxaa daliil u ah? Bandhigii Hobyood. Ha, macnihii Keenidiid Talyaaniga gumaystaha markuu keenayay xafladan idiin samaynaa uu dhahay, taasaa daliil ku ah. Marka annaga nama siri kartaan, taariikhdana waa naqaanaa. Ayuub, waxaan ku leeyahay, soo baro taariikhda awowayaashaaga, soo baro. Soomaaliya dhilannimo reerkaagi ayaa keenay oo gumaystaha ka soo koobiyeeyey. Soomaaliya jaajuusnimo, Ayuubow, reerkaagaa keenay, ka soo koobiyeeyey. Soomaaliya gaalnimo reerkaagaa soo koobiyeeyey. Haddana waxaad la taagan tihiin kiniisadaha iyo weliba fagaarayaasha, waxaad la taagan tihiin khaniisnimadu waa sharci Soomaaliyey, in nin nin uu waso, uu fuulo, ha la taageero. Ilhaan Cumar baale muuqaalkeeda yaal, wax ka dhahno sababta marka aad isu soo bahaysanaysaan. Yah, Sheekh Cabdi Xirsiyaa inta taagan, waxaa inta taagan mid kalaa inta taagan, mid kalaa inta taagan, mid kalaa inta taagan, mid kale. Waa soo ballanteen oo annaga ma ballami karna miya? Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay soomaalinimo hadday joogto waan ogolnahay, ma arkaysa, inaan ku xisaabtanno Cabdi Cowboy. Islaamnimuu ku gafay, waa ogolnahay, laakiin wixii intaa ka hooseeya inaad soomaalinimo soo qaadataan, qabyaaladna, ma arkaysa, aad huwisaan, dhuxul dambas ku dhex jirto hoos ka nool, annaga ma yeelayno. Annaga hilbaheenna afka naloo gelin maayo. Hilbaheenna, hilbaha aabbayaasheenna, hilbaha waalidiinteenna, walaalaheenna, annagoo nool nool hilbaheenna afka naloo gelin maayo. Hadda ma fahmaysaa? Waa la isku fahmay, waxaad wadeenna waa la ogaaday. Cowboy, ma arkaysa, waanu difaacaynaa. Warka uu sheegana xadiis weeye. Soomaalidu inay musuq maasuq tahay, dalkeennaan soo gubnay, ma arkaysa, macnihii ilaa iyo hadda nidaamkeena dawliga ah Soomaaliya waa musuq maasuq. Qurbihii musuq maasuqa la imaanay, wixii la qarinayay buu sheegay, waana uu ku saxan yahay. Marka sidaas aan leeyahay, anigu Soomaali inay ceeshtaan rabaa, Soomaali inay noolaataan rabaa, Soomaali inaan la dhibinaan rabaa, islaamnimada iyo soomaalinimada inaan laga gorgortominaan rabnaa. Laakiin wixii ka dheeri ah annaguna waanu dhawaaqaynaa. Afkeenna soor keliya looma dhambalin. Marka Ayuubow, haddii, ma arkaysa, macnihii Soomaalida qurbaha joogta aanay tuugsanin, hal mid ii sheeg. Adigu reer Aadan haddaad tihiin, Burtinlaa ka timaaday, soo mahan? Sagaaradaad gaadataan, sagaarada waaba, ma arkaysa, shaqadiinne, sagaarada xasuuqataan eh. Xasuuqa sagaarada maxaad uga soo carartay oo Jarmal ah u timaaday? Ma awowgaagii ayaa iskale Jarmal, mise hooyadaa ayaa kaalimo shidaala kugu furtay? Ma dalxiisaa u timaaday? Tuugsi ma ahan miya? Ma arkaysa, macnihi caydha Iyadaaba kuu xalaal roonayde, ma arkay, sagaaradaaba kuu xalaal roonayde. Reer Aadan haddaad tihiin, maxaad uga soo tagtay Burtinle? Sagaaradaada ma iska xasuuqatid? Iyadaa ku noolayde, ii sheeg. Marka macnihii cowboy hadduu yidhi Soomaalidu caydh bay qaadataa, min bilow ilaa iyo dhammaad caydhay qaadataa. Anaa ku dhahay, bilow ilaa iyo dhammaad caydh bay qaadataa, leanno marka dalka la tegaayo, qaxooti la isu dhiibaayo, de ma arkaysa gacantaad hoorsanaysaa. Hoorsiga tuugsi ma ahan. Inta gacmaha aad taagtaan, ya qof walba gacmuhu taagay kaamka marka la gelinaayo, waa la baaray, liisaa laga qoray, sakiin ma wato, suunkaa laga furay. Tuugsi ma ahan. Isdhiibidda macneedu waa maxay? What means surrender? Surrender macnihiisu waa maxay? Ha, macnihii qof walba intuu isu soo dhiibo, markuu sharci helo, inuu media soo fadhiisto, suud uu noo soo xidho, uu macnihii uu iska dhigaayo sidii inuusan tuugsanin ama kaam aanu tegin. Annaga macnihii dadka waxaas loogu sheekayn maayo. Dhammaanteen wixii qurbaha jooga waan tuugsannay, qaxooti baan noqonnay, gacmahaan horsannay. Wax qab la yidhahda ma lihin. Dulliyiinaan nahay, dad tuugsadaan nahay. Adduunkana gacanta macnihii hoorsan iyo gacanta wax dhiibta midda koraysaa fiican, Rasuulka saasuu sheegay. Soomaali qurbaha timaaday, Yurub iyo Maraykan iyo ma arkaysa Australia iyo New Zealand, oo macnihii ganacsi ku tagtay iyo taajirnimo ku tagtay ma jiree. Dhammaanteen gacmahaan horsanay, warshadda gacantaan noqonnay. Marka macnihii haddaan laan dheeraynayaa sagaaradii markii aan ka soo cararay oo Jarmalka, ma arkaysa, macnihii aan warshadda gacanta aan ku noqday, haddana isla Soomaali kaleaan caynaya anoo Soomaalinimo iyo qarannimo inaan difaacaya iska dhigaayo. Taasi waxaad u sheegaysaa, ma arkaysa, macnihii sagaaradaad xasuuqday baad u sheegaysaa, Ayuubow. Annaga nooma sheegaysa. Dadkana inaad barataa kuu fiican. Haddii eelaay aad noqon lahayd, waaba guulaysan lahaydba. Eelaay jaahila ma jiro, eelaay tuugsadaa ma jiro. Ganacsiyada ugu waaweyn Geeska Afrika, cagafyada ya saddex buurood ma maqashay? Eelaay baa soo dejiya wixii beer qodo oo dhan Soomaaliya, bagaash oo dhan eelaay baa soo dejiya. Sacuudiga laguma geynin, Sambiyaa soo qaadatay wixii dowladda Majeerteenkiini uu dhacay markii macnihii Talyaaniga uu meesha uga tegay, wuxuu dhacay wixii aa gaadheen. Laakiin dad xalaal shaqaystay oo ganacsaday, Ingiriis ma aadan tegin. Eelaay wuxuu ka yahay markaasaad ogaanaysaa ganacsiyada. Hadda aan kula hadlaayo, eelaay Raxweyn oo dhanaa u qaaday. Ka soo qaad Puntlandta aad joogtid, deegaanka aad adigu u nasab sheegatid, Raxweynta joogtaa miyay ganacsataa mise way tuugsataa? Aan ku bare e, waxaa laga yaabaa in Majeerteenka meesha uu ka dhex tuugsado oo Raxweyn ama eelaay ay wax siiso. Adinkaana ka cabaaday oo yidhi ganacsigii hoosena way qabsadeen, ganacsigii sarena way qabsadeen, kii dhexena way qabsadeen, araaree baan ka shaqaysan laanahay. Marka idinku musuq maasuqaad ku noolaydeen sooman, markaas beenaad ku noolaydeen. Laakiin dadkan waa xalaal quudad, way shaqaystaan, Chinese oo kalena way kaaga badan yihiin. Marka waxaad ku caydo Raxweyn iyo eelaay la imow. Anigu maanta ma hadleen haddii Cabdi Iftiin aad ku dheggan tahay keliya, ama qalad ugu dheganow ama sax ugu dheganow, laakiin maalinta aad qabiil dhan, qowmiyad aad u dhacday oo aflagaada, ma arkaysa, aad meesha la soo istaagtay, Soomaalinimana aad sheeganaysid, taasi waxay qasab nooga dhigaysaa dhammaanteen inaan kuu jawaabno. Sida aad ugu goobateen Cabdi Iftiin inaan idinkugu goobanno marka, because bani aadam baan nahay, damiiraan leenahay. Gafafyaalkiinu gafafayaal way dhaafeen, aad baad u gafafayaal badan tihiin. Waxaan saas u leeyahay, gadaal baan una soo noqonaya back. Fiiri, maalmo ka hor bay ahayd, magaalada Gaalkacyo oday baa soo istaagay oo Cumar Maxamuud sheeganaya. Cumar Maxamuudka ninkan uu ku faantamay wuxuu yidhi: annagu marka Abdicasiis lagu xukumaayo 1 sano iyo $500 ma eelaay baan nahay. U fiirsaya, u fiirsaya. Marka meesha aad ka soo shidaal qaadatay casharka waxa kuu soo dhigay waan ognahay, si fiican aan u ognahay. Waa xaafadda edabdarrada, waa xaafadda cunsuriyadda, waa xaafadda, laakiin waa lagu barayaa, fagaaraha waa lagula joogaa. Waxaan saas u leeyahay, odaygaasi gafkiis sidaasuu ahaa daraad, maantana macnihii waa Ayuub oo Majeerteenka ama Daaroodku inta badan ay daawadaan, ay ku daba taxan yihiin. Annagana marka Soomaalina xaqa waan u sheegaynaa. Raxweyn haddii laga gardaran yahay, nin iyo naagba waa difaacaynaa, kaaga cabsan mayno, kaaga hebaysan mayno, runtana waanu sheegaynaa. Cowboyna waxaanu leenahay, war waanu ku garab taagannahay, Hore u soco. Haddii aad gob tihiin, Ayuubow, gobaa sheegateen oo bani aadan aad tihiin, ya gabar Majeerteen ah ayaa, ma arkaysa, macnihii aad dubateen oo aad soloteen. Hadda ma fahmaysaa? Oo Saabiriin la yidhahdo, 14 sano jir ah, cuquubadeedaad iska ilaalin lahaydeen. Markaasaa waxaad dhahdeen rajactu dhe Abdicasiisow, xabsiga kuwas naagtaada uur ha yeelato, maxkamadda racfaanka hadhowdii uur haddaad leedahay kuma toogan karto. Ma Ilaahay baa la sidaaya? Haddii gob aad tihiin, Islaam aad tihiin, Soomaali aad tihiin, dhaqanka Soomaaliyeed baa ilaalin lahaydeen. Soomaalinimada hadda aad sheegaysid, cowboy ayaan ka difaacaynaa aad leedahay, cowboy meeluu Soomaalinimo ugu gafay ma naqaane aad leedahay, raxweynimaad u bursanayseene la ogaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, islaamnimadaad difaaci lahaydeen. Gabadha 14 sano jirka idinka dhalatay aad dubateen oo aad goosgoosateen ayaad difaaci lahaydeen. Waxaad difaaci lahaydeen, ma arkaysa, macnihii dadka martida idin ah. Dhaqan xumadiinaan kuu sheegaa, dadka martida idin ah. Annaga marti baad inoo noqoteen idinkoo gaajaysan. Mayd maxaa u dambeeyey? Kii hadda la siday Googleka gal, 74-tii, 75-tii ayaa u dambaysay. Xataa abaartii daba dheer Jajuuma iyo Sablaale ayaan idinku soo dhoweynay, idinkuma mana sheeganin. Cuntaan idin siinay, badaraan idin siinay, nolol baan idin siinay, beeraha sida loo fulaan idin siinay, waa idin soo dhoweynay, gabdhana waan idinku darnay. Annagoo idin xasuuqayna ma aragteen? Xataa waan idin difaacnay. Laakiin adinka dad soo baxay oo ganacsi dhulkiina u yimaaday, ganacsanaaya, cashuur aa ka qaadataan oo aan hubaysnayn, ya guryihiinni jooga, cashuurna aa ka qaadataan weeye. Weliba ayaad macnihi Cumar Maxamuud haddaad tihiin lugaha aad ka katiinadayseen, guryo aad ku xidhateen oo Digil aw Mirifla ah. Gobonnimo xumadiinni, gobonnimona waa ii sheegane, Soomaalinimona waad ii sheeganaysa. Ayaa dhoweyd bay ahayd annagaa inta ku soo bandhignay. Ma aragteen wiilal Yantaar u dhashay oo Digil aw Mirifla ah oo, ma arkayse, Majeerteenku ay lugaha ka xidheen oo guryo ku xidheen, oo sawirkooda aan idinla wadaagnay, muuqaalkooda aan idinla wadaagnay? Haddii gob aad tihiin, maxaad isu qaban weydeen? Okay, wiil kale oo Majeerteen, Digil iyo Miriflo, Yantaar ah ayaad ku disheen magaalada Gaalkacyo. Hadda ma fahmaysaa? Waa ka hadli weydeen. Islaamnimada iyo Soomaalinimada aad ii sheeganaysaa maxay tahay marka? Cowboy hadda aad ula dagaalaysaa, Soomaalinimada aad leedahay maxay tahay? Doraad taliyaha balayska Mudug, ninka Cumar Maxamuudka ah, laba nin oo Digil aw Mirifle ah, dhalinyaro ah oo mooto wata ayuu, ma arkaysaa, gaarigiisu marsiiyey mootada isagoon cid weydiininna. Midna wuu dhaawacmay, hadda cisbitaalka lugihiisu way bololeen, midka kalena wuu duugay. Markaan sheegnaa la ogaaday. Ilaahay hadda macnihi maawalay ku wadaan. Marka haddaad gobba tihiin, Soomaali aad tihiin, wanaagsan tihiin, macnihii dadka martida idin ah ayaad macnihi si fiican ula dhaqmi lahaydeen, waad isqaban lahaydeen, waad isqaban lahaydeen. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa, macnihii aamusnaan waa raalli. Kuwiina fiicanna, ma arkayse, xumaanta aad fasheen mar hadday ka aamuseen, raalli baa isaga tihiin. Marka meeshaas hadday joogto, annaga Soomaalinimo nooguma sheekaynaysaan. Cabdi Iftiin iyo Cowboy hadduu shalay qaldanaana oo qalad xataa Soomaalinimada uu ka galaayey, oo ma arkayse macnihi islaamnimada uu ka galaayey, annaga kolley islaamnimo iyo Soomaalinimo lagu gafa raalli kama niini. Waxaa noo caddaatay inaad waxaa u bursanaysaan aysan ahayn in diinta Islaamka inaad difaacdaan, inaad difaacdaan Soomaalinimada inaysan ahayn. Baarista markaan samaynay iyo sida baraha bulshada aad ugu soo shamuumteen, waxaa noo soo baxday in Raxaweyn nacayb ay idinka tahay. Sideebaa nin Raxaweyn ah macnihii qaaradda Maraykanka intuu yimaaday 170 milyuun oo dad ah macnihii ay u daawadeen? Sideebaa dowladdii ay u waraysatay, dowladdii dhammayd oo annaga aan u jaajuusaynay Maraykanka, oo wax walba annaga aan u sheegaynay, oo dadkeena aan uga jaajuusaynay, sideebaa Raxweynaad timaaday Hawiye ka dheeraysay, annaga naga dheeraysay wey macnuhu? Mar hadday sidaas tahay, marka waxaanu ku leenahay, Cowboy, keep going, keep going. Fiiri, maalintii koowaad inta Daarood muuqaaladooda la ii soo diray oo dhahaya Cabdi Cowboy wuu fiican yahay, runuu sheegay, isla markii way isbedeleen. Maxaa keenay isbeddelkaas? Hoosaa ku wada hadasheen, soo ma? Innaga Soomaaliyana oo is ogna. Hoosaa ku wada hadasheen, waxaad dhahdeen ninkan washamsi ha laga qaado, ha laga saaro, way noo dhammaatay. Xoogna macni dad shaqaysta waxa halaalo raadiyana ma nihin. Musuq maasuqeenuu sheegay intay ka dhacday, magaca Soomaaliyada aan u marno, Soomaaliyu ceebeeyey aan dhahno. Ceeb Soomaali aan adinka u keenin haddaad tihiin Majeerteen, Daarood maba jiraba. Buro fool fool ku taallaa tihiin, buro fool ku taallaa tihiin. Soomaaliyana Dowladnimadeeda idinkaa meesha dhigay. Anaa hadda kuu sheegayo, caqlan wa sharcan wa taariikhan intaba waa kugu sheegaya. Caqlan wa sharcan wa taariikhan intaba waan kugu sheegaya. Marka cowboy sagaaro ma ahan, Kabtain Ayuubow. Cowboy sagaaradii Burtinle lagu bursanaya ma ahan. Haddaa rabtiin waxaad dhihi doontaan Raxweyn wayna dhex joogtaa, waynagu ganacstaa oo dhibaataynaynaa. Waa dahdeen, waa dahdeen. Haddaanba kuleeyahay, qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Nafar Raxweyna ya yuusan dhulkiina joogin, deg deg u soo xasuuqa. Hadda ka hor baa ashtaa ku shubi jirteen, markii median uu soo baxayaad xishooteen. Farole wuxuu ku hadli jiray waad ogtihiin. Cabdiweli Cali Gaas macnii weel Diinsaar ka yimaaday iyo Borakaba oo dacas wata miyaa annaga inta nagu maamulaayo? Wuu iloobay buraashadley markuu ahaa oo macnihii masagada qalaylkeeda macnihii inta la siiyo xataa aanay karin jirin, sida ay ku cuni jireen aan la yaabanayn. Ma arkaysa? Macnihii waa ilowday sidaan idin gargaarnay. Bani aadan laakiin abaal ma lahan. Waxaan rabaa inaan sheega marka inaan kala miiranaan rabnaba sideedaba. Haddii macnihii dadka cashuurta idin siinaya aad waxyeela u geysataan, waxaan rajaynayaa Xamaraan idinku qaniimaysanayna idinkuna Xamarta nafsadeeda. Soomaaliyana kursiga inaad qabsataan baa rabteen. 77da xildhibaan aad macnihii heshaan, cunsuriyadiina heerkan gaarsiisan oo macnihii dibaddana aad dadka ku dhibaataysaan, dalkana aad ku dhibaataysaan. Haddii hal cod Soomaaliya aad ka heshaan Mayland, dhegadhega ii geli. Dhaqamada noocan maalin walba gafafyaalkiina uu soo kordhayo. Eelay maa nahay annaga? Ma eelay baa eelay baa nahay? Ilaahay iyo Maxamed rasuulullaahi sameeyaan ku dhaartay, naftayda midigtiisa ku jirta. Campaign waxaan u gelaynaa Majeerteen inuusan dalka Soomaaliya dambe xukumin. Annagaa u gelayna Raxweyna, waana idin tusaynaa. Macnihii Zambiya ganacsigaan ku yeelanay, xoolaha meesha aad ka keenteen waa Villa Soomaaliya. Gumaystaa markuu idinkaga tegey hantidii qaranka, ha noolaatadii aad dhacdeen waay. Ee macnihii nagama shaqo badnidiin, nagama aqoon badnidiin. Dadka idinkaa u aqoon yar, runta haddaan kuu sheega, idinkaa u laysisan. Tuuganimaa taqaanaan, dhacaa taqaanaan, iska dabawareegaa taqaanaan. Sidaad xoolaha ku yeelateen aan ognahay. Magacyadaan soo gudbin doonaa wasiiradii Soomaaliya dhacay inta aydan macnihii furanin Zambiya shidaaladan iyo booyadana aad maanta ku faantaan. Ma fahmaysaa? Waxaan rabaa marka inaan si cad u sheego qof kasta oo Soomaaliya dhegaysanaya, rag, lab iyo dhadig, Cabdi Cowboy wixii Soomaalinimo ku gef ah waxaan diyaar u nahay inaan dhammaanteen qabanno, si Soomaalinimana aan u qabanno. Haddii islaamnimo uu ku gafay, berri baan ka nahay, waxaan diyaar u nahay inaan qabanno. Laakiin ka badbadinta iyo dheeriga bursashada reer isa soo ballansaday, mid ay dhahaan Xuseen Jaamac oo macnihi falanqeeyaan ahay, baaraan ahay, maalinuu yidhi nabad iyo nolol wax ka sheegay Cowboy. Xor waayo waryaha, qofka xor waayo, sidaad xor u tahay uu xor u yahay. Ha haddii macnihii nabad iyo nolol uu wax ka sheegay, macnihii cir iyo dhul muu soo dumiyey? Waa uu ka sheegi karaa, wuu dhaliili karaa. Ma arkayse intay ka dhacday Soomaali jaajuus way jawaasiista qarsoon dabada dhigta. Soo idinkuma tihiin? Soomaaliya meesha dhigay, Soomaaliya meesha dhigay. Anaa runta u sheegaya dadkan. Waryaa, ma nin jaajuusa idaacad intuu yimaado Fox News, fiiri, waxay ku leeyihiin idaacadda cunsurigii waraysi siiyey. Maadaan kaa warsanaya aniga idaacaddan waraysiga siinaayo? Haddaan rabo Tel Aviv ayaan waraysi siinaya. If I want, I can give an interview Israeli television if I want, as a my land Somali individual. Haddaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, macnihii idaacaddan raba anaa xor u ah. Ma waxaa soo wadaan macnihii annagana weydiista markaa guursanaysaan? Ma waxaa soo wadaan musqusha markaa gelaysaanna weydiista? Ma waxaa soo wadaan markaa dhoofaysaan weydiista? Ma waxaa soo wadaan tareenka markaa raacaysaanna weydiista? Ma waxaa soo wadaan? Waryaa hoy, Maraykan ayaa nooga lacag badan maanta annaga. Maraykan macnihii hal qof keliya waxay u shaqaysaa 500 oo qof aan aqaanaa oo macnihii Soomaaliya ajnabi ah oo Digil Miriflaa. Hal qof keliya 500. Ma jiro nin Soomaali ah oo keligii 500 oo qof ay u shaqayso. Mid Xawaadlaha ugu dhow oo Hawiye ah, nin Raxaweyn oo 500 oo qof u shaqaysa ayaa Maraykan jooga.
America 100,000 oo Raxweynaa joogta, mana tuugsadaan, caydhna ma qaataan. Nin inaag way shaqaystaan. Waxa caydha qaata waa adinka. Waxa ma arkaysa cusbaa igu dhacday, sokoraa qabnaa dhahaye, dhakhtarka markay soo aadayaan ee macnihii 20 daqiiq ka hor cusbada soo cabba iyagoon soo quracnin, dhiigkarka laga helaayo, sidaa wax ku qaadanaya waa adinka. Waxa jiiska iska dhigaaya oo kaamarooyinka ay soo qabtaan marka xarumaha socialka ay ka soo baxaan, lacagta ay soo qaataan iyagoo boodaya, markaas lagu qoslaayo, ceebta dhigay waa adinka. Walaashay ayaan ma arkaysee qabaa, waa xaaskaygii, ma arkayse xafladaha u dhigta Afrika intay tagaan, macnihii walaashayaan qabaa, waxa isku soo qaada waa adinka. Ma intaas in la sheegaa diidaysaa? Si cad baan ugu sheegaynaa. We tell the United Nations, we tell the European Union, we tell the United States, African Union, Arab, all waan u sheegaynaa. The Somalis, most of them, the Darod clan and Hawiye are fraud. They are corruptionists. Waa corruptionistayaal. Forgery bay sameeyaan, monopoly bay sameeyaan. Annagaa u sheegayna, anaaba afcad ku dhahayaba, waa qoraynaa, mediaan ka sheegaynaa, haddaana sheegaynaa, si hoosena waan u qoraynaa. Ha, waayo xaqdarrada Soomaalida macnihii loogu bursanaayo waa intaas. Soomaalidu waa inay toostaa, waa inaan musuq maasuq iska daynaa, waa inaan noqonaa dad shaqeeya. Dowladdu haddii ma arkaysa shaqo aadan haynin, caydh haddii kaalmo ahaan ay kuu siiso way kuu bannaan tahay, laakiin 10 sano, 5 sano inaad u bariiqsataan ku darsataanna, ninkii naagtii waan isfurnay aan dhahno, waan isfurnay, gaalada aad u sheegtaan si 200 oo dheeriya, 300 oo dheeriya aad u heshaan, Islii iyo guryo aad ugu dhisataan. Xaaraantaasi, sumcad xumadaasi iyo magac xumadaasi maalin Ilaahay keeno, macnihii saaxiibkaya cunug iga dhalay, waxa socda adinkaa u badan, Raxweyn kuma jirto. Qof walba siduu ahaa gurigiisii ku ahaa. Adaa ii sheegay Ayuubow, waxaa dhahday cowboy gurigiisii ayuu ka tuugsan jiray, eelaay dibadday la timaaday, Soomaali bay tuugsigii la timaaday. Soomaan isla taadi qaado. Waxaan ku leeyahay sida aad dalkii ku ahaydeen ayaa dibaddana la tagteen. Ha dirirow, dabaddan qabanayaaye, dumaashi da'dayaysa ku baaqanin. Soo ma jeerteen maahan waxa sidaa dhahay ya dirirow, dumaashi da'dayaysa ku baaqan, dibaddaan aadayaaye. Dumaashidaa inaa wastid oo ilma aa ka dhashid diintee ogol? Da'dayaysa ku baaqan dumaashidaa dirirow, da'da dibaddaan aadayaaye. 5 sano shan carruuraa joogto, walaalkaya ii dhalay, noocaasaa la timaadeen dibaddana, saaxiibkayaa iga dhalay. Gaaraa yaabtay, meel aan istaagnaan laanahay. Waa ceebaad soo jiideen, waa filxumo, waa magac xumo. Waxaa baraha bulshada ka niikiya kaamamka haddaad tagtid, inta naaga lagu waso waa naagihiini 90%. Waxa qamriga cabaa idinkaa u badan, fasahaadiyey gaal iyo islaam meeshuu degan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Musqulaha ayaa macnihii aad dhigataan, annagaa og. Gaalada ayaa Paris kama dhacdo midaad kaamamka ka dhigtaan, Paris kama dhacdo midda kaamamka aad dhigtaan. Meelkaadi ka soo baxaysa miyaan nin ragaa u diidaa? Saasaa leedihiin. Hadda ma fahmaysaa? Noocaasaa tihiin. Markaasaa intaad media soo fadhiistaan aad rabtaan inaad wax ka sheegtaan dad diinta idin baray oo gob ah, xalaal quudato ah, oo macnihii qaala qaalallaahi qaala subxaa, macnihii xadiis nebi, macnihii adiga ku baray, guurka ku baray, xalaasha ku baray, xaaraanta ku baray, qowmiyad dhan baa ku gafaysaa. Laguma sheegin waxaa tahay waryaa, laguma sheegin. Anaa hadda kuu sheegaayo ee cowboy sagaara ma ahan. Sagaaradii Burtinle la gaadaayey ma ahan cowboy. U fiirsaya dhammaantood, ma arkayse markii hore Soomaalinima iska dhigeen, way isbedeleen 180 degree. Kooxa lii ay dhaa maaragt bidaar weyn inuu nin yahay iyo inuu naag yahay aan la garanaynin, qabiilkiis ma ogi. Maalintii koowaad cowboy wuu saxan yahay yuu yidhi, qaladaa lagu haystaa. Hoosay usoo wada hadleen. Ah, ninkan waa saan, guri saasuu degan yahay, guri ma gadan karo. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa idin soo ballamiyey? Maxaa idin soo ballamiyey? Hawiye Daaroodaa isburbursan jiray. Macnihii qayladan waxay ka timaaday Sanadkan Raxweynaa ku soo biirtay campaignka Maraykanka. Waxaana og tihiin 2000, macnihii 2 sano kadib, macnihii doorashada soo socotaa in codad iyo campaign la iska rabo. Marka Raxweyn awal xisaab kuma jirin, Dir ha sheegin, Danwadaagna ha sheegin, laakiin meel aan la taaban bu. Marka laba kursi baa rabtaan, kursigii Maraykankana waa rabtaan sanadkan oo macnihii xisbiga, kursigii Soomaaliyana waa rabtaan. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Majeerteenka raba inay madaxweyne noqdaan, doorashada annagaa go'aamin. Haddaama kuu sheegaya, looma dhiibi karo Majeerteen Soomaaliya, laguma aamini karo. Waa cunsuriyiin. Annagaa sidaa sheegayna, waana iska dhicinaynaa, meelna waa saaraynaa, kursiga Soomaaliyana waan u diidaynaa. Sida masaakiin hadda aad u tihiin ka daran waa idinku goobanaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hawiyaan idinka helinaynaa, idinma dirsan. Hawiyana waa iskaga filannahay hadduuna soo weeraro. Ma arkaysa, adinkana iyo macadaaroodkiina waa iskaga filannahay. Waa laydin arkay ilka doofaarsaansan, xanuunkiinni iyo qabyaaladiinni iyo waxaad tihiin oo dhan. Cowboy waxaad ugu dhegantihiin qabyaalad. Naag walba oo dhillo ah oo Daarood ah oo Majeerteen ah, sagaaltaa ka jeexan, intay idaacadda soo fadhiisato ayay waxay iska dhigaysaa inay macnihii Soomaalinimo u hadlayso. Waan aragnay annaga, waan idin aragnay. Waxay iska dhigayaan cowboy in, ma arkayse, qabiil aan loogu dheganayn. Waa caqliyadda aad isticmaashaan waay. Unacceptable, unacceptable. Ma ogolin. Haddii aabbahay uu dhalay walaalkay yahay, hooyaday dhashay, nin Soomaali ku gafay saaxiib ma nihin aniga. Nin Soomaali dhibay saaxiib ma nihin. Nin Islaam ku gafay saaxiib ma nihin. Nin Islaam dhibay saaxiib ma nihin. Laakiin cowboy xataa shaksigiisa haddii lagu dhegi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin in Daarood oo dhan ay soo saftaan, ay dhahaan eelaay tuugsatuu ka dhashay, macnihii awowgiisaa sida ah, guri tuugsigu ku soo koray, inay dhahaan, annaga damiir baan leenahay, dareen baan leenahay, macnihii collective punishmentigaasi xaq baan u leenahay. Meeshaan waxaan u taaganahay xaq inaan ka hadalno. Haddii Soomaalida iyo dadka kale ee la dulmiyo aan u hadalno, waxaan xaq u leenahay kuwa aan ka dhalanayna inaan u hadalno. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay diinta macnihi lagu soo dejiyey risaalada, qoyskiisuu ka bilaabay, xaaskiisuu ka bilaabay. Haweentii ugu horreysay ee macnihii islaantay ama muslintay xaaskiisii Khadiijay ahayd. Gabadhii ugu horreysay ee islaamka dhaqaalaha ku dhiibtay Khadiijay ahayd, taageertay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abubakar iyo Cali ayaa horreeyey qaraabada macnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga wuxuu ku yidhi: walaalka hadduu qaldan yahayna gargaar, hadduu qaldan yahayna gargaar, haddii laga qaldan yahayna gargaar. Annaga walaalkeen hadduu qaldan yahay gacantaan qabanaynaa, joogsaan leenahay. Haddii laga qaldan yahayna waanu gargaaraynaa. Cowboy midda lagu haysto islaamnimo difaacid darteed iyo Soomaalinimo jacayl ma ahan. Soomaali haddii la jecel yahay, Majeerteen hadduu Soomaali jecel yahay, Siyaad Baruu lama dagaalameen. Majeerteen soo Siyaad Barre nin Daarooda ma ahayn? Sheekh Mukhtaara u dhiibay Raxweyna. Majeerteen haddii dowladnimo Soomaaliya uu difaacayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, macnihii lama dagaalameen. Ilhaan Cumartaasi maantay, ma arkayse, macnihii Raxweyn ay soo korsatay oo Raxweyn ku soo dhex jirtay, hadda Maraykanka markay timaaday Muuse Suldaan xariggii Bayle, ma arkaysee, sheegatay, Majeerteen macnihii ay buunbuuninayaan. Nin muslina intay ka tagtay nin gaala u saaran oo eyga dabada ugu jira, kii masaajidka ilmuhu ku farxumeeye la yidhi, shiiqa Majeerteen Ciise Maxamuud aanu ka hadlaynin, cowboy keliya u muuqanayo. Soomaalinimada noocaas heerkay gaarsiisan tahay waanu garanaynaa. Tani Soomaalinimo way ka dheedhahay, waa difaacaynaa. Marka ciyaartan ha noo bilaabato. Hawiye iyo Dir iyo Danwadaagna ha inoo feesteeyaano. Sidee baad u dhahday oo gaalada aad ugu sheegtay Soomaalidu musuq maasuq bay samaysaa? Waxa la gubanaya waa intaas. Sidee baad u dhahday kursiga Soomaaliya Soomaali Bantuu looma ogola, iyagaana magacooda qurbaan la isku dhiibaa, Digil aw Mirifle iyo Dir iyo Danwadaag waa mushaahidiinulkiraam? Ma arkaysa, macnihii kursiga Soomaaliya Daarood iyo Hawiye keliya isku badbedela. Intaasuu sheegay. Kitaabna ma tiraayo, xadiisna ma beeninaayo, waa xaqiiqo. Seed u dhahday adoo Raxaweyna? Ilhaan Cumar ayaa idaacadda timaaday, telefishan Maraykan waraysanaayo.
Nin nin ha fuulay dhahday, naag naag ha fuushay dhahday. LGTB-ga waa okay, haddaan Soomaalina waa inaan taageernaa, waa ku qasbannahay, sidaasay sheegtay. Ma aragtay iyagoo ku dheggan wadaad iyo waranle iyo shiikh? Hadda waxay ku leeyihiin macnihi aayad iyo xadiisaan soo daliilsanaynaa, ninkan waa gaal, Soomaali cowboy laleeyahy. Ma idinkaa beriisiiyey? Annaga gaal ma rabno Soomaali ah, Digil Mirifle gaal ma rabno, Soomaali gaalnimo uma rabno. Macnihii ma dhahayno gaalkeena waa difaacaynaa, laakiin meel uu ku gafay, ma arkaysa, diinta Islaamka ma naqaano. Hadduu macnihii gaf uu geystayna, ma gafa waa Ilaahay macnihii raalligaraynuu dhiibay, sida aan maqlay aniga. Laakiin hadda waxaa lagu haysto waxaa weeye Soomaalinimo ma ahan. Soomaalinimadu marka qofka fiiri, Islaamka xataa wuxuu ogol yahay qofka markaad wax u sheegaysid inaad u nasteexaysid. Addiinu naseexa, soo ma ahayn walaalayaal? Addiinu naseexa, diintu waa naseexo. War ninkan haddii Soomaalinimo uu ku qaldan yahay, islaamnimo uu ku qaldan yahay, macnihii Soomaalinimaha, Soomaalinimaba hadday kaa tahay, islaamnimaba hadday kaa tahay, wanaagba ay kaa tahay, oo qabyaaladii na qurunsatay ee nala degtay haddaysan ahayn, walaalow soo tartiib wax uguma sheegeen. Gabadha qaawan oo aan xijaabka sidan, waryaa dhilla yahay, xijaab xiro maa ku wacdinay? Mise waxaad leedahay, abbaayoy, xijaabka xiro, jannadaad gelaysaa, Ilaahay sidaan uu kugu cadaabayaa, Ilaahay uu ku jecel yahay? Luuqadaad isticmaalaysaa. Luuqadda af Soomaaliga ayaa xataa waxay kala leedahay hal eray oo macnihii haddana kala macaan. Tusaale, haddaad tidhaahdid qarax ka dhacay lambar 4, waxaa ku dhintay naago fara badan, iyo haddaad tidhahda qarax ka dhacay lambar 4, waxaa ku geeriyooday haween fara badan, haweenkaas qurux badan. Haddaad tidhahdid walaashaa uuray leedahay iyo walaashaa way riman tahay, labadaba waa isku mid. Walaashaa kabi kabi bay samaysay, calooshaa loo buuxiyey, laakiin walaashaa way riman tahay afka uma roona, xayawaankaa loo isticmaalaa. Laakiin walaashaa uur bay leedahay ayaa fiican, ka fiican way riman tahay. Marka Soomaalidu ereyba ereyga ka qalifsan yahay markay isticmaasho, markaasaa lasii kala fogaadaa. Why not? Haddii macnihii cowboy Soomaalinimo qalad uu ka galay, islaamnimo qalad uu ka galay, ay kaa dhab tahay in wax la xeeriyo, Soomaalinimada macnihii lagu soo celiyo, haddii qalad Soomaalinimo uu jiro, islaamnimada in ma arkaysee la difaaco, macnihii in islaamnimada loo sheego haddii qaladba uu jiro, why adigu wadaad baa tahay, Soomaali baa tahay, ma arkayse macnihii maxaadan ummad baan wax u sheegaynaa baad leedihiin, baraha bulshadaad fadhidaan, maxaa luuqadda sana aad ugula hadli weydeyn? Se maxaa eelaay meesha keenay? Maxaa Raxweyn meesha keenay? Waa kugu celinaya codkaasi. Ha, Raxweyn maxaa meesha keenay? Waxba la qarin maayo, ma ogtahay? Aniga haddii xataa cowboy maanta lagu dhegan yahay kamaba hadleenba, laakiin eelaay tuugsata intay ka dhacday, why, why, why? Ilan aniga ma inkiraayo Captain Ayub waa nin public figure ah, waa nin la yaqaano waay oo caan ah, siduu caan ku noqdaba. Somali cowboyna waa nin public figure oo caan ah. Haddii aad isku dhegan tihiin, laba ragaa tihiin, waad isdhaliili kartaan oo dhoocil oo kale laysuma caayo. Laakiin Somali cowboy haddii siyaasaddiisii aad dhaliilsan tahay ama meel ay ku xanuunayso kale ay jirto, maxaa qabiil keenay? Shaksi soo maahan. Alloore marka hadalkii Somali cowboy uu yidhi, buugaan qoray, buuggii aan qoray Soomaalinimo ha laygu caawiyaan dhahay, markii yaa tahay lay dhahay, Raxweyn inaan ahay marka la ogaaday waa layga kala cararay markuu yidhi, hadalkaasa xaqiiqaa soomaan. Marka seed hadda iigu sheegaysaa Somali cowboy qabiilnimo laguma haysta? Seed iigu sheegaysaa oo haddana aad idaacadda u taagan tahay eelaay xun waaye, eelaaydu way tuugsataa? Seed marka adigu qabiilaad u socotaa? Marka hadalka macnihii siiqadiisii inuu gafo maahan, in ma arkaysa siday tahay aan macnihii u abbaarno waay. Dawadana waxay ku jirtaa in runta laysu sheego. In runta laysu sheego dawadaa kusoo degdegta. Runtaan isu sheegaynaa. Haddii cay aad rabtaan waa iscaynaynaa, ceebaha haddaad rabtaan ceebaha waa soo babandhigaynaa. Ma fahmaysaa? Marka ugu dambaysa, marka 50-50 aanu gaadhno xaqiiqada, macnihii hadda macnihii cunsuriyad baa idinku jirte, markaas kadib Soomaalidii aan raadinaynay, nadiifka ahayd, soo daashay oo runta u wada nool, markaasaan imaanaynaa. Ninkan hadduu qaldan yahay, haddii kale waa kugu celinaya. Bal dhegayso, haddii cowboy aa haysatid oo macnihi aad diidan tahay, maxaa qowmiyad dhan aad ugu gafaysaa?
Iyo sidaan uga faa'iidaysano opportunity annagu helno, Soomaali haddaan nahay, qabiil kasta aho.
Haye.
Haddaa u baahatid, waa inaad 12 kabood gadataa. Haddaa u baahatid inaad jaakad iibsatid, waa inaad 12 jaakadood gadataa, dersin ahaan jimla ka jiri jidhay. Soomaali baa timid, ganacsiga adduunka gaarsiiyey. Soomaaliduna maanta waa dadka ugu qanisan wey. Waxaad ogtihiin waxa jirida ee laynaya Soomaalida waa dadkii waddanka u dhashay oo sabool ah, gaajo darteed. Waddankaa dadkoodii gaajoonayana bay ayagu dhaqaale kala soo baxeen oo milyaneerka yihiin.
Haye, ku soco.
Kenya tag, dhaqaalaha ugu badan maanta annaga Soomaaliya iskale, dabaqyada ugu waaweyn annaga Soomaaliya iskale. Taasna waa dadaalka iyo sidaan uga faa'iidaysano opportunity annagu helno, Soomaali haddaan nahay, qabiil kasta aho. Waayo, Zambia tag, Zambia dhaqaalaha ugu badan, kambaniyaasha ugu badan yaa wey? Soomaali wey. Maxaan ku gaarnay? Haddaanu cayr qaadano heerka maanu gaarnayn. Dadka Zambiyaanka ayaa waddankaa u dhashay annagaa ka dhaqaalo badan. Kenyaanka waddanka u
Meeshaasi markay joogto, Ayubow, Jarmalka markaad tagtay ma shaqaysay? CV-gaaga tus. Aniga nin raxweynaan ahay, macnihii eelayga aad tiri waa tuugsaday baan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan isweydiino, Burtinle markaa ka soo carartay oo sagaaradii aad soo xasuuqday, aad ka soo daashay, Jarmalka markaad timaadday, CV-gaaga iyo CV-gayga aan is ag dhigno. Maxaa baratay adiga? Xoolaha aad ku faanaysid intee ka keentay? Waxaad dhididid aad shaqaysatid aa lagu faana xalaal ah. Aafaantide suudka aad xidhan tahay, xoolo aad shaqaysatay miyaad ku xidhatay mise dhiigga bani aadamka? Hadduu Deni ku siiyo 2 shilin, macnaheedu maan inaad adigu shaqaysatay. Maxaa yeelay cashuurtii masaakiinta Puntland laga qaaday wey iyo dhiigga Soomaaliyeed. Jarmalka haddaad joogtay oo aad qaxooti ku ahayd, caydh iyo tuugsi waxaan ahayn, shaqada aad qabatay, CV-gaaga waxa aad ku gaadhay, suudka aad xidhan tahay tus. Aniga waxaan ku tusi karaa CV-ga bilaha ah, suudkan aan wato inaanan soo tuugsanin. I tell you that. Cashuurta aan dhiiba sanad walba dowladda, macnihii faylasha aan buuxiyo way og tahay. Si furanaan u leeyahay, waddanka Switzerland ayaan ku noolahay. Inta kaamirad hadda aan wato $45,000 ay ka badan yihiin. Hal sinti oo musuq maasuqa kuma jiro. Dhididkaygaan ku gaday, waa shaqaysay. Maado la yidhahdo optic ayaan kuliyad uga soo baxay oo kuliyadaha ugu khatarsan dalka Switzerland. Shahaadadaydaan haystaa, xooggaygaan maalay, warbaahin inaan ahay baa lay og yahay. Registration baan haystaa, Maraykankaan ka register garaysanahay, waddanka aan joogaan ka register garaysanahay. Adiga aan ku weydiiye, macnihii CV-gaaga soo bandhig. Macnihii haddii aadan tuugsanin Jarmal, macnihii aad ka shaqaysatay, bal iga mushaar bado. Waad shaqaysanaa intay ka dhacday baad aniga i leedahay. Aniga maad ii warramaysaa intee ka keentay xoolaha?
Dhashay Kenya annaga ka dhaqaalo badan.
Okay.
South Africa.
Wax ka sheegtide, ma arkaysa, macnihi cowboy waa nin adiga oo kalaa public figure ah, laakiin maxaa kuu geeyey qowmiyadda Raxweyn? Eelay maxaa kuu geeyey? Maxaa eelay meeshaasi keenay? Eelay hadday meesha timaaddo, Majeerteenna waa inuu yimaadaa. Haddii Raxweyn meesha ay timaaddo, Daaroodna waa inuu yimaadaa. Waa ku qasbannahay, sida aan u noolnahay baa sidaas ah, idinka xishoon mayno. Okay, Majeerteenka iyo Daaroodka dad fiican baa ku jira. Haa, dad fiicanaa ku jira, laakiin dadka fiican waxaa la rabaa dadkooda xun inay qabsadaan. Maxaa yeelay ninkan markuu ku gafaayey Digil aw Mirifle, dadka doorkiisa markuu ku gafaayey, Eelaay uu ku gafaayey, 20 saacadood ku dhowaadaa ka soo wareegatay. 20-kaasi saacadood ku dhowaadka ah ma aanan arkin nin Daarood ah, iskaba dhaaf Majeerteen, nin Daarood ah Ayuub u soo fadhiistay oo dhahaya, "Ayuuba, waad qaldan tahay." Fiiriya sababta aniga hadda macnihi Daarood oo dhan dabada aan uga maraayo, Majeerteen oo dhan dabada aan uga maraayo, aan kuu sheegaa, anoo og dad fiican inay ku jiraan. Sababtaan kuu sheegaya, maantay haddii nin Raxweyn ah oo public figure ah idaacadda u yimaado uu Daarood ku gafo, Daarood ma wada xuma, Raxweynna ma wada xuma. Hadduu ku gafo, waxaa Raxweyn xaq loogu leeyahay in macnihii ay ka jawaabaan, ay dhahaan ninkaas public figure-ka ah, qof shacaba caadi waa wax kale, laakiin ninkan public figure-ka ah ama siyaasiga qaladka uu u geystay Daarood waa ka raalli garaynaynaa. Wax qabta maaha. Sidaasaa looga baahan yahay Raxweyn. Hadday samayn waayaan Digil Mirifle, Macnaheedu waxaa weeye way isla qabaan. Aamusnaan waa raalli. Soomaalida ayaa tiri hadalkeedu raaga. Marka sidaa awgeed sababta collective punishment aan ugu samaynayna waxay tahay 20 saacadood ku dhowaad ayuu ninkan macnihii u gafay qowmiyad dhan oo dad xun leh, dad fiican leh, dad taajiriina leh, dad liita leh, dad jaahil ah, dad aqoon-yahan, shiikh, shariif, tuug isugu jira oo la yidhaahdo Eelay, Digil aw Mirifle, Mayland. Ma aynan arag one individual Daarood ah, Majeerteen ah, dhahayo war heedha ninkan cowboy ku dheganaaw haddaa rabtid, laakiin maxaa ka rabtaa Eelay dhahayo? Ma aynan arag. Ma aynan arag hal qof oo dhahayo war adiga Digil iyo Mirifle iyo qabiil Soomaaliyeed maxaa ka rabtaa? Shaksi waaye. Hadduu shaksigan gaf aa ka tirsanaysid, maa shaksigan u jawaabtid cowboy? Maxaa qabiilka kuu geeyey? Nin Daarood oo dhaha ma aanan arkin. Haddii hadda kadib markaan dhawaaqnay ay soo waxtami doonaan ma garanayo. Meeshaasi markay joogto, aayaddu maxay tahay? Nin walba macnihii intuu kuu geystay u geyso, cafiska gadaaluu jiraa. Mar haddii marka Daaroodku xisaab ah in wiilkooda uu qaldamo haddana aanay qabanin, 20 saacadood ay ku fiirsadeen, hadda 20 saacadood way badan tahay. Markaan inaan jawaabno waay oo aan dhahno adinkuna dad fiican iyo dad xuna isugu jirtaane, laakiin dameerkiinni waa qabsan weydeen oo xadgudbay. Dameerka lama taaban karo hadduusan xadgudbin, laakiin dameerka hadduu xadgudbo waxbaa loo sheegi, indhahaa loo furayaa. Hadda ma fahmaysa? Laga gamban maayo, laga xishoon maayo, laga biqi maayo, runtaa loo sheegaya. Soomaalina cid uu ka yahay ma lahan. Soomaalidu number one waa Digil aw Mirifle. Soomaalinimada nagalama lahan. Marka sidaasi awgeed waxaan collective punishment aan ugu dhufanaynaa Daarood oo dhan in intay wiilkooda uu qaldamo ay daawadaan, qaar ay u sacbiyaan Raxweyn oo la caynayo, qaarna ay ma arkayse ay aamusaan. Marka kuwa aamusay waxaan u qaadanaynaa inay ka raalli yihiin wiilkooda inuu ku gafo qowmiyadoo dhan. Iftiin xagga idhig, cowboy shaksi waayo, is an individual. Soomaalida waxa macnaha khaladka inaan toosinaan rabnaa. If you are fighting against one individual, go ahead, isgoosgoosta. Ma u jawaabno maalin iyo habeen inta gabdhood iyo inta wiilal TikTokga iyo Facebookga iyo isu jawaabaya annagoo ku dhex jirna ma aragteen. Laakiin marka qof xambaarsan qadiyad Soomaalinimo iyo qadiyad qabiil, public figure ah, uu soo istaago macnihii qowmiyad dhan oo dad xun iyo dad fiican isugu jira macnihii kabaa la dulmaraayo, Ilaahay wuxuu nagu xaq yeelay, nagu waajib yeelay inaan qofkaasi xitaa Digil Mirifle haddii uusan u gefin oo qabiil kale u gafay inaan u jawaabno oo aan dhahno waa qaldan tahay. Shaksi haddaa haysatid, shaksiga iska celino. Maxaa ka rabtaa qowmiyaddan? Inaan dhahno annagay waajib nagu tahay. Marka haddaan ku celin doonaa, haddii yacni Eelaay wax laga sheego, Majeerteen wuu taagan yahay, waa laga sheegaa isagana. Haddii Cumar Maxamuud macnihii uu yimaado, Naasiya u jooga, because Maxamuud Saleebaan iyo Naasiye oo jufo ka mid a Eelaay baa isleh. Majeerteen iyo Eelaay baa isu dhigma tiro, dadka way yaqaanaan iyo deegaan. Marka adaan ku weydiiyey, Iftiin, haddaad haysatid Ayuubow, sababta macnihii Eelaay aad u caayaysaa sow edab darro la kordhabay la hoos dhabay tahayna in waajibka lagaa marsiiyo oo macnihii laguu jawaabo soo ma?
Kugu dhashana ka dhaqaalo badan, maxaa kalifay? Soomaaliga didaarkii.
Wax yar iyo kaadi.
Cabdi Iftin waxaa la ii sheegay inuu yahay beesha Raxan Weyn, inuu ka yahay jifida la yidhaahdo Eelay. Eelay, Eelay maxay yihiin marka? Eelay waa reerka keliya ee Soomaali tuugsada wey. Soomaalida waxay isku khaladaa ama inta badan reer waqooyiga iyo reer bariga iyo ma yaqaanaan inta badan Raxan Weyn dhexdeeda. Raxan Weyn bay waxu yaqaanaan Eelay. Sidaa maaha. Eelay waa jifi. Waa markaan hadda anigu Daarood ahay ama Harti ahay ama Jeerteen ahay, waxaan ka sii ahay Cumar Maxamed. Cumar Maxamed oo kale wey Eelay. Jifida la yihahda Eelay marka uu ninkan ka dhashay waa jifida keliya ee Soomaali ee tuugsata.
Xamar tag, qof eelaya gacanta dheer laagta, magan Allah, magan rasuulullah ku hay. Boosas tag, eelaya baa saa u taagan, magan Allah, magan rasuulullah ku hay. Beledweyn tag, iska Baydhabo tag, Baydhabo, masaajidyada iyo haddii Alla kureeyo wadooyinka waxaa taagan waa jifida la yihahda eelay oo tugsanaysa. Hadaba ma tugsato, halyar ma tugsato, liisaan ma tugsato. Raxaweyn inteeda kale waa Soomaalidaas oo kale wey. Ma tugsadaan ee sida caadiga u shaqaystaan. Boosta markaad tagtid, wiilka hadamaha ama harinta ama haddii Alla kure liisaanta ahi wuu shaqaysanaya, bakhaaraha furan. Kay soo isku maalinta yimaadeen ee eelayga ahi laami u taagan yahay ama masaajidka hortiisa taagan yahay, waa tugsanaya. Eelaydu marka dhaqankooda tugsiga ah. Marka walaalkay Cabdi Iftin, sidii shalay aan idiin sheegay ee dhaqanka hooyadii iyo xaafadooda iyo hooyadayo la riin celinayo ama hoosta loo habaynayo baa dumarka Soomaaliyeedna 40 sana hoosta lagu habeeya. Uu dhaqanka Soomaali gurigiisa dhaqan ka jiray uu Soomaaliga ugu baysgarayn, dhaqanka Soomaalida ugu baysgaraynayay, ayuu maantana jifidiisa dhaqankeeda ugu baysgaraynayaa dhaqanka Soomaalida. Soomaaligu meeshuu tago Jaaniska yaalo ka faa'iido.
Waay. Waxaan rajaynayaa hooyo ayuu ku gafay xataa annaga ma arkaysa macnihii Ayuub hooyadiis kuma gafayno, laakiin waxaan sheegaynaa, ma arkaysa macnihii tuugsigii ugu horreeyay dadka Soomaaliya tuugsi bilaabay, gaala raacnimo bilaabay, Majeerteen bay ahaayeen, Cumar Maxamuud bay ahaayeen. 1940 iyo dhowrkii markii Talyaaniga uu yimaaday dalka, ma arkaysa, iyagaa soo raacay. Buraashadleyaa lahaa, buraashadleyna tuugsi bay ku timaaday iyo gaala raacnimo gobolka Mayland. Bakool baan ku soo dhoweynay, badaraan siinay 75-tii, 74-tii. Ayuuba waxaad gashaa YouTube-ka gal, ma arkaysa baabuurtii dowladda lagu soo daadguraynaayo dadkaagii carriga oo nabad ah, gaajo ay hayso, annaga ma arkaysa ayna tuugsanayaan, aan wax siinayno gobonnimo iyo Soomaalinimo. Marka horta macnihii nin eelaay ah oo dal iyo dibad adduunyada tuugsadaana ma jiro. Dadka ma taqaanid, inaad baratid aad bay u fiican tahay, laakiin hadalka aad ku hadlaysaa waa dowdoodhaaf, divide and rule, inaad dadka ka dhex kaluumaysatid, aadna iska dhigtid macallin dadka qabiilaadka Soomaaliyeed dadka baraaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in aad isku soo ballansataan Somali cowboy. Soomaalinimo hadday ahaan lahayd waa idinka aamusi lahayn, laakiin mar haddaad u dhacdeen eelaay iyo raxweyn, haddaad u dhacdeen, aad u dhacdeen macnihii sharafka iyo karaamadda qowmiyaddan, waxaan u aragnay in aad is soo ballansateen xaqiiqada tuuganimadii aad ku jirteen iyo qaniisnimadii aad ku hayseen Maraykanka, in ma arkaysa Cabdi Cowboy uu Soomaali ku badbaadiyey sheegay, taasaa idin xanuujinaysa. Marka Abwaantarash gabadhii la heystay oo la yidhaahdo Nuurta Arlaadi oo boqoradda, ma arkaysa, codka Soomaaliyeed ee qowmiyadda Mayland, waxay tiri: "Lamba meeli huraaso hooday sidee hogoolay fade." Nin walba meeshii ay hurayso inuu, ma arkayse, macnihii xoqo unbuu rabaa mar walba macnihi uu taataabto. Marka waxaan u fahmaynaa maxaa xaaraantii aan ku noolayn iyo iska dabawareeggii dad shaqaysta ma aynan ahayne, maxaa noo fashiliseen? Maxaadna Maraykanka, ilaan adduunka Maraykanku daawadaa, noogu soo jeediseen kursiga Soomaaliya in Soomaali kale aan loo ogolayn, cunsuriyadda, ma arkayse, macnihii aan macnihii inta ku hayno in xaggana aan ku wadnay, maantana cunsuriyiin, ma arkayse, macnihii aan ka cabanayno. Marka sidee buu ninkan nooga dheereeyey? Saasaan u fahmi karaa. Laakiin waxaa idiin roonayd inaad xoogo isqarisaan, isaga keliya aad ku dhegtaan. Waxaan arkayay nin la yidhahdo isagana Shaaciya Show, waan isku dabamaraya. Shaaciya Show inuu Raxweyn yahaan u malaynaya. Wuxuu dhahayay waa kaa qaxooti ayaa loogu yeeray Somali American, xataa oo loo quuri waayey. Shaaciya Show, ka fadhiisa ciyaartan. Haddii dagaalka aadan qayb ka noqon karin, haddaad Raxweyn tahay waay. Haddii aad geegimaridii aad tahay ama naag Daarood a lagu siiyey oo guska lagu dhuuqo ama, ma arkaysa, macnihii laaluush lagu siiyo aad iska gadgadaysid, waryaa hoy, meesha Soomaalinimo taal. Waryaa hoy, meesha Soomaalinimo kuwii masaajidada ilmaha ku wasay lagu eedeynayay shiiqiyadoodii ayaa xataa, ma arkaysa, qaniisnimada kuwa bannaanka la taagan, Ilhaan eyga dabada ku wadata ka hadli waaye. Waxaan kuu sheegayaa, cowboy ka deg. Soomaaliya iska yaa ku yaqaana? Soomaalinimo xaggay taallaa? Horyaa, Soomaalinimo markay jirto waan naqana annaga. We know equality markay jirto, tranquility waan garanaynaa, laakiin ciyaartan Soomaalinimo way ka weyn tahay, dhan bay u raran tahay. Marka xoogaha Soomaalinimo, Soomaali qabkeeda iyo sharafkeeda in lagu gafo kama gorgortamayno annaga, waa og tahay. Laakiin ma arkaysa macnihii iska gadgad, no, ha iska gadgadin Daarood iyo Hawiye. Waryaa, you.
Waa Shaaciya Show ninka la leeyahy. Maalin dambe haddii aad adoo Raxweyn sheeganaya, ya ma arkaysa, macnihii cowboy oo hadda la leeyahay Raxweyn way tuugsataa, Eelay way tuugsataa, Daarood ay isku soo bahaysteen, haddii maalin dambe muuqaalkiisa aad soo qaadatid, kabaan kula dulmaraynaa. Waxaa noola mid tahay daalimiinta, ma arkaysa, macnihii qabiilnimada ku diidan. Cowboy baa la mid tahay. Shaaciya Show, si cadan kuleeya, si gaara kulama hadlaayo. Ciyaartan ka bax, wiilkaas ka leexo, ka leexo wariyaa. Bahasha qowmiyad bay taagan tahay. Ma taagna Soomaalinimo, islaamnimo. Soomaalinimo, islaamnimo kama gorgortamayno. Ha u soo raacin cadowga, waryaa. Wiilka waad u jeedaa macnihi in Raxweynimo darteed lagu haysto. You see it, you see it. Haddii la yidhaahdo gaalnimada xataa naloo qaybiyo, annaga gaalnimo macnihii qayb kama rabno. Idinka macnihii kiniisadaha ku jirtaan, annagana midaa kiniisadda noo gelaya keenaan difaacanayn aan u dhiimaayo. Gaalnimo ma qaybsanayno. Soomaalinimada ayaan ku gefnaye, kiinin hadduu gafay aan ku qaybsano maya. Qofka hadduu islaamnimada ku gafo, soomaalinimada ku gafo, annaga garabkiisa ma nihin. Xaqa waa xaq, magac male, midab male, qabiil male. Laakiin ninkan meel soomaalinimo uu ku gafay maba aqaanba. Soomaali Bantu kursi looma ogolo, waa sax. Raxweyn iyo Dir kursiga looma ogolo, waa sax. Intaasuu sheegay. Masaajidada lacagaa lagu kala xawilaa, waa sax. Ayuutaa lagu galaa, waa sax. Anaaba dhahayo qabiil baa loo degay masaajidada, waa sax. Ka baxaa lagu leeyahay haddaadan qabiilkaas ahayn, waa sax. Shabaab baa cashuur Soomaalidu siisaa, waa sax. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi kaararkaa la qaato, waa sax. Seed interview u siisay Fox News oo adiguba seed Kongareeska u tagtay? Haddaan kugu qabsada ka warran. Fox News waa cunsuri. Adigaba khaniisiintaa la jirtaaye, kaasaa wax ka sheegi weysay. Idaacaddaa rabti soo waraysi ma siista adiga. Nin Soomaaliya oo taagan, nin Hindiya, gabar Hindiya soo uma codaynin qabyaalo daraaddeed. Ninkan la calaashaan waa Hawiye daraaddii, Nasri Hawiye daraaddii. Ha Farmaajo wax ka sheeg, sheegadiisii nabad iyo nolol waa wax kale. Adba wax baa ka sheegtay. Ilhaan Cumarba Farmaajo wax ka sheegtay, wuu ka shaqaysan waaye. Waay wixii idiin geeyey macnihii qabiil soomaalinimada aad ku laaqdeen, idinkaa ka jawaabaya. Qadkaana wuxuu u furayay Hawiye, Daarood, Dir, Digla, Garfladan wadaag. Cid aan kaga gambanaynana runta ma lahan. Soomaali nadiifaan heli doonnaa ama waanu ku kala tegaynaa, gaaladaan u kala gelaynaa. Saasay noqonaysaa. Nin walba jaajuusnimadiisuu ku joogaya, laakiin ma shaqaynayso. Kaar soomaalinimaan soo qaadan, ummad dhanaan ajaa'ifaynaya. Macnihii waxaa tihiin dad tugsada, saasaa tihiin, saasaa tihiin. Ma arkayse, macnihii Soomaali waa dad sharaf leh. Haddana inaan dhaho isma qabato. Soomaaligaba waa eelaay. Soomaali eelaay aan ku jirin Soomaali maaha. Dowladnimada eelaay ka timaaday, Raxaweynay ka timaaday. Hadda ma fahmaysaa? Waa ku baraynaa. Macnihii waxay iska dhigayaan yacni Soomaalida in ay ka fiican tahay Raxaweyn, Raxaweyntu ay xun tahay. Yacni haddana lasii kala qaybiyo, divide and rule. Laysaanaan amaana, Hadamaan amaana, Hariinaan amaana, Eelayna waa cayna, kullina waa wada cayna. Haddana waxaase wax shaqaynaya maaniyo. Hadda ma fahmaysaa? Marka annagaa idiin dhammaynayna, annaga sagaaro ma nihin. Reer Aadan ha loo sheego Ayuub iyo macnihii sagaarada ay ku xasuuqaan Burtinle, si fiican ha loogu sheego. Annagu ma nihin sagaaro. Annagu waxaan nahay dadka diinta idin baray. Innagu waxaan nahay dadka ganacsiga idin baray. Innagu waxaan nahay dadka, ma arkayse, macnihii markii meelba aad geli weydeen idin soo dhoweeyey, gaajada markay idin qabatay Hawiyaha idin diiday, dadka idin soo dhoweeyaan nahay. Buraashadley ayaad ku qorantihiin, waa fita ayaa lahaa baro. Marka caasi baa tihiin. Maanta inaad macnihii Raxweyn ama Eelaay meel usoo fadhiisataan oo aad isku daydaan inaad wax ka sheegtaan, caasiyaal la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tihiin. Warkana wuu noo dambeeyaa, laakiin horta waxaan ka dhacaynaa arrinkan baan ka dhacaynaa. Warar waaweyn waa uu jiraa, laakiin waa inaan kiiskan si fiican uga doodna. Halow.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin.
Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace, qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allahayow.